London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshana intaasay ku dhisan tahay. Aniga waxbaan aqaana, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning.
Community. They are, in my opinion, Somalian communities.
Waa inaynu galnaa siyaasadda halkan. Haddaanaynu gelin, waxba ka qabsan mayno sida runta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada mar labaad barnaamijka arrimaha bulshada oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya TV-ga caalamiga Universal ee stuudiyiisa magaalada London. Barnaamijkan caawa ayaa waxa uu yahay barnaamij aad iyo aad khaas u ah, arrimo fara badan aanu doonayna inaanu ku qaadaa dhigno. Inta aanan idiin sheegin barnaamijku waxa uu caawa ku saabsan yahay, dadka ka qeybgelaya sidaad ku aragteen pageka aanu ku leenahay Facebooka iyo internetkaba, waxaad ku aragteen inuu kasoo qeybgelayo Sheekh Caaid Alqarnayn oo asagu ah scholar u dhashay dalka Sacuudiga, duniduna ay aad iyo aad u ictiraafsan tahay inuu yahay caalim Islaam Muslim ah. Sidoo kale waxaa ka qeybgelaya Sheekh Cusmaan Usuuli oo isagu magaalada London ku nool. Waxaa kaloo ka qeybgelaya barnaamijkan Sheekh Maxamed Kenyawi oo ku nool Cairo, Egypt ayaa ka qeybgelaya. Sidoo kale waxaa ka qeybgelaya oanu idin tusaynaa mar dhow Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo isagu ah madaxa isku tagga culamaa udiinka Soomaaliyeed kuna nool caawa magaalada Muqdisho. Waxaa laga yaabaa inaad istirahdaan intaasoo culamaa udiin oo la isku keenay, topiga caawa laga hadlaya waa maxay? Barnaamijkan caawa ayaa waxa uu imaanayaa xili madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska uu ka dhiidhiyey arrin ku saabsan isqarxintu inay dhibaato Xamar ka dhacaysa, inay dhibaato u keeni karto magaalada Muqdisho, amniga Ingiriiskana ay maaragtay dhibaato u keeni karto. Sidoo kale dad fara badan oo Soomaaliya ayaa maalin walba Muqdisho ku dhinta oo rayid ah oo ayagu cidna aan waxba ka galabsanin. Waxaanu doonaynaa inuu kaga qaadaa dhigno barnaamijkan, haddaba ku qaadaa dhigno dadka cidda disha iyo waxa loo dilo iyo cidda ka mas-uula aakhiriya adduunba iyo waxay diinta Islaamku ka qabto hooyada suuqa Bakaaraha joogta oo caloosheeda banaanka lasoo dhigo. Haddaba galaabtan waxaan telefonka khadka telefonka ku wareystay Sheekh Bashiir Salaad oo aan arrimaha wax ka weydiiyey. Hadaladiisiina waa kuwan, and they very controversial. Daawasho wacan. Khadka telefonka ku wareysana Sheekh Bashiir Salaad oo asagoo ku sugan magaalada Xamar haddadaan ahna madaxa sare ee isku taga culamaa diinka Soomaaliyeed dalladooda, oo aanu ka wareysan doono arrimaha ku wajahan dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhaca, khaasatan magaalada Muqdisho, iyo weliba isqarxinta midaamaysan ee dhaawacaya dhimashada fara badan bulshada rayidka u keenta. Intaanan u gudbinin xalku waxa uu yahay, Sheekh Bashiir, waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa waktigaaga qiimaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Bashiir, haddii marka u horeysa aanu ku bilowno, waxaad tahay madaxa isku taga dalada culamaa udiinka Soomaaliyeed. Culamaa udiinkaasu maxay isugu tageen, maxayse ka kooban yihiin? Ma noo soo koobi kartaa fadlan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Horta aad baa umahadsan tihiin fursaddaana waan kaga mahad celinayaa idinka iyo rag kale soo diyaariyey. Sheekh Cusmaan Usuulina waa salaamaya insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan salaamayaa sheikha caalimka ah macruufka oo aan maqlay inuu ka qayb qaadan doono insha Allahu tacaala kulanka, oo la yidhaha Sheekh Caaid Alqarni, asna waa salaamayaa dhammaantiin. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullah.
Intaas kadib, aniga magacayga Bashiir Axmed Salaad weeye, oo aan ahay madaxa hay-adda culamada Soomaaliyeed weeyaan. Marka haddaan ku bilaabo midda hay-adda ah oo aad weydiisay, hay-addan waa hay-ad ka kooban culamada Soomaaliyeed, waxayna asaasantay 2009-kii, iyadoo doonaysa inay ummadda ay ka badbaadiso khilaafaadkii markaas soo isbaxahayey oo dadkii dagaalka waday oo maaragtay muqaawamada ahaa soo dhexgalay. Sidoo kale iyadoo doonaysa afkaar munxarif ah Oo markaa kusoo biirtay, maxaanku rahaa, wixii ku jiray wadanka ka jiray oo gaalaysiin ayaa soo ifbaxday. Waxaa soo ifbaxday dadka dhiigeeda xoogaa la iska fuduysanayo, la banaysanayo ayaa soo ifbaxday. Arrimahaasna inaan ayagana aan daaweyno ayaa maaragtay aan iskugu nimid. Waana culamo runtii tiro badan oo maaragtay nooc kasta leh, waana raggii dacwada ka weydiiyey wadanka Soomaaliya weeye, oo markay arkeen wadankoodii iyo ummadoodii iyo dacwadii oo ku jirta halis iyo mustaqbalkii ummadda inay badbaadiyaan isku kaashaday, ilaa markiina dadaalkii waa ay wadaan insha Allahu tacaala.
Sheekh Bashiir, isku tagaan culamaa udiinka Soomaaliyeed adigu madaxda u tahay, culamaa udiinka Soomaaliyeed oo dhan ma soo dhaweynaya, maadaama kooxa diimeed kala duwan ay dalkii Soomaaliya ka jiraan, kala fikrad duwan, kala aragti duwan, mararka qaarkoodna xataa laga yaaba caqiidadoodu inay maaragtay aysan iswaafaqsanayn? Marka idinku cid walba ma soo dhaweyneysaan mise dad gooniya soo socoteen?
Annagu hay-addu markay asaasmaysay duruuf gaar ahaa jirtay oo dagaalkii maaragtay laga dagaalamaya Amxaarada ayaa sii gabagaboobahayey. Markii dagaalka waday khilaafkoodiina meesha wuu taagnaa. Marka daday ku qanci karaan ayaa marka hore laga asaasay, kadibna hadda waa la ballaariyey. Annaguna guud ahaan alxamdulillah wadankeena Soomaaliya wadan muslima weeye, waana wadan dadka guud ahaantood caqiidada Ahlusunna Waljamaaca, caqiidadii salafka dadka guud ahaan ay aaminsan yihiin. Waxaa la isku khilaafaana wax badan oo dadka kala geynaya ma aha. Annagana waxay noo tahay mabaadideena waxaa kamida in dalku naga dhexeeyo, diintu naga dhexayso, wixii masaa'il maaragtay laisku khilaafi karana ama laisku khilaafsan yahana isfahamsiin iyo maaragtay baxsi cilmi ah iyo maaragtay aragtida laisweydaarsado in lagu xaliyo, aan marnaba aysan dhicinin in khilaafka diiniga maaragtay la hubeeyo sida hadda taagan oo kale. Arrinka anagoo kasoo horjeednaa. Marka qofkii madhabka Ahlusunna Waljamaacaha nagula jirta, dadkoo dhan taqriiban waa nagula jiraane, wixii khilaaf ahna in lagu xaliyo in loo noqdo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo ijmaaca ummadda in lagu xaliyo. Qofkii intaas aaminsan, waana mabda Ahlusunna Waljamaaca ay aaminsan yihiin. Isaga runtii waan soo dhaweynay, hore waa usoo dhaweynay, haddana waan soo dhaweyneynaa. Dad badan oo culamo maaragtay lagu magacaabo suufiyadana waan la kulanay. Maxaan ku yidhaahaa maaragtay, maxaan inaanan wax badan ku khilaafsaneyn baa noo soo baxday. Marka inay hay-adda maaragtay kamid noqdaan oo hay-adda nala toosiyaan ay nagu taageeraan ba isku waafaqnay.
Marka waxaad yacni leedahay miyaa ururada muslimiinta ee Soomaaliyiinta ee wadankii ka jira oo dhan ayaad isku keenaysaan, ama ha ahaadaan kuwa yidhaahda manhaju salaf baan u nisba sheeganaynaa, ama salafu jadiid ha ahaadaan, ama ansaaru sunna ha ahaadaan, ama Ahlusunna Waljamaaca, ama sidaad adigu carabkaba ugu dhufatay suufiyadaba ha ahaadaan, in la isku keeno oo lagu midoobo kitaabka Ilahi iyo sunnada oo khilaafka lagu xaliyo sidaas? Hadalkaagu saasaan ka fahmaya.
Hay, anagu dee haddii culammadu aysan ummadda u noqon indho, ummaddu waa indhabeelaysaa. Marka inay culammadu ayagu xalka bilaabaan baan rabaa. Xalkana waxaa lagu bilaabi karaa dadka culamada maaragtay istaakuleeya, iswaafaqa, wixii ka dhimanna inay ku xalistaan sida saxaabada iyo taabiciinta iyo aimatu arbaca ay u xalin jireen khilaafaadkooda, inay u xalistaan oo ah in kitaabka iyo sunnada loo noqdo, in ijmaaca iyo maaragtay ummadda la tixgeliyo, in maaragtay diinta loo fahmo siday u fahmeen maaragtay quruntii hore oo fadliga badnayd. Taasna dadka Soomaalida ay guud ahaanba way ogol yihiin.
Sheekh Bashiir, haddii haddaba aanu hoos soo yara daadegno, waxaa Soomaaliya ka jirta ama ka dhacda waayahan dambe soo kordhay qaraxa loo yaqaano ismiidaabinta ama suicide-ka loo yaqaano, ee qofku waxyaalaha qaraxa intuu isku xiro gaari uu meel la galo ama isaguba naftiisa intuu ku xiro isqarxiyo. Diinta Islaamku maxay ka qabtaa qof Soomaaliya ama qof muslima intuu bam isku xiro isagu naftiisa qarxiyo, intaanan u tegin cidduu u socdo?
Arrinkaas runtii waa arrin cusub weeye, wax horey u jiri jiray ma aha. Waxaa horey u jiri jiray qofka oo maaragtay naftiisa ku biimeeya cadow ka tira badan ama meel halisa inta isku tuuro maaragtay wax sameeya. Arrinka noocaas waa jiri jiray waayihii hore, in nin geesa intuu soo ordo uu cadowga dhexdiisa mafuurto, ama qofku meel la furi waayey intuu galo uu furo, wax jiri jiray weeye, oo marka ama la dilo ama uu furo ama u baxsado, wax jiri jiray weeye. Laakiin noocaani wax la yaqaanay ma aha, waana wax laga soo minguuriyey dadyawaha muslimiinta laga soo minguuriyey, sida Jabaniiskii oo kale oo laleeyahay dagaaladii adduunka Ayay isticmaali jireen intay diyaarad kula ama saaruuq qofka la saaro ama la saaro diyaarad aan soo noqonaynin ayaa la gamahayaa baa la oran jiray. Waxaas baa laga keenay iyo maaragtay iyo munadamaad aan diini ahayn oo ama maaragtay ama shuuciya ayaa laga keenay. Waxaa lamidkaa marka arrimaha arrin diintu qabto ama diinta ay taqaano ama ummadihii muslimiinta ay aqoon jireen ma aha. Hadda tusaale ahaan haddaan kuusoo qaado tusaale ahaan dagaalkii Afghanistan oo muddada dheer socday oo Itixaad Sovieti lala dagaalamahayey oo aada loo jihaadahayey, dagaalkaas wax noocaana oo kale kama dhicin. Dareemaysid marka waa shay gadaal laga keenay. Qofka muslimkaa inuu naftiisa gacantiisa ku dilo arrin khatara weeye, aad bay khatar u tahay, wax diintuna ma ogoshahay ma aha, waana shay laga soo minguuriyey oo muslimiin ahayn. Siiba haddii dad muslimiin dhexdooda laisku qarxin hayo oo qof markuu isqarxiyo uu isagoo isla maaragtay wax maarata gaalo gaarsiiy, muslimiin wax gaarsiinayo. Wadanka Soomaaliya waddan muslima weeye, dadka degan waa muslimiin weeye. Haddii gaala ay timid oo gaala ay joogto, hadda gaalada meesha kula diridaysa waa in laga fiirsadaa. Haddii ayagii maarata wax yar gaarsiinaysid, ummadii kalena ay maarata ku baaba'ayso, oo haddii laba aad dishid 10 iyo boqolaal muslimiin dhiman hayaan, lafteeda laga fiirsado weeye. Qofkii isdila asagoo muslimiin kala dila, isagoo maaragtay maxaanku argagax iyo xabsi ku abuura magaaladii, isagoo maaragtay magaaladii maritaankeeda iyo suuqa maritaankiisa iyo adeegii wixii dhamaa ee ay iyagu gelahayaan. Waxaa ka taagan maanta Soomaaliya waa noocaas weeye. Noloshii bani aadamka iyo noloshii muslimiinta oo basiidka iyo adeegii iyo suuq aadidii iyo xaafiis aadidii xataa ayaa ciriiri gashay. Waxaa laga baqahayaana maaragtay Burundi iyo Ugandes ma aha. Waxaa laga baqayaa waa qof Islaam sheeganaya oo gaariga kula saaran ama waddada kula maraya weeye, ama xafiiska kula soo gelahaya. Arrinka noocaasa marka oo nolosha halista gelinaya oo muslimiinta noloshooda nolol maalmeedkooda lidka ku ah, inuusan diinta ka mid ahayn waa shay iska muuqda wey.
Sheekh Bashir, waxaad ka soo sheekeysay waxyaalo fara badan oo islaamka horey aan loo aqoonin iyo waxa hadda socda iyo inay arrintaas qarxintu ay tahay arrin diinta islaamka khalad ku aan shuqulna ku lahayn. Laakiin waxaan aragnaa markii qaraxyadaasu ay dhacaan, kii Shaamow oo kale ka soo qaad, kii Octoobarta hadda aanu soo dhaafnay dhacay afarteedii ka soo qaad, 80 caruur oo Soomaali ah iyo macalimiintoodii ay ku geeriyoodeen iyo waalidkood. Waxaanu aragnaa culumaa udiin, dad culimo sheeganaya oo shaashadaha soo istaaga oo yidhaahda annagaa arrintaa ka dambeynay, Ilaahay baanu ugu dhowaanaynay. Marka haddii qofku khalad intuu sameeyo dhaho khalad baan galay, waa wax la gartay. In inta dhiig muslim la daadsho la yidhaahdo qaraxu markuu dhaco kadib Ilaah baan ugu dhowaanaynay oo caqiid ahaan loo aamino, arrintaa khatartay leedahay islaamku muxuu ka qabaa?
Aad bay su-aasha u fiican tahay. Waa sidaa uu sheegay, dadka dad culumaan ma aha. Qofka muslimka oo caadiga iyo qofka culumada ah labaduba, qofka hadduu wax sameeyo khalad ah ama wax xataa maaragtay shubha ku jirto aan gudinin, xataa qofku waa ka baqaa. Laakiin qof maaragtay wax khalada sameynaya haddana ku faanaya wadada nooca cidda lagu yaqaano taariikh ahaan iyo maaragtay siira ahaan ummadda muslimka waxaa lagu yaqaanaayey nimanka baadiyeysan oo la oran jiray khawaarijta weeye, oo intay ficil xun sameeyaan ayaga aragtidooda gaaban iyo caqligooda gaaban iyo diinta oo ku qalloocatay sababteeda wixii xumaabaa la fiicnaanaya, wixii fiicnaana waa la xumaanayaan. Marka hadda adigu waxaa sheegaysaa dad inta Shaamow lagu dilay Soomaaliya iyo arday lagu dilay maxaanku irahaa Xamar baa sheegaysaaye. Saxaaba ayaa la dilay, Cusmaan ibn Cafaan baa la dilay radia allahu canhu, Cali bin Abi Taalib baa la dilay radia allahu canhu. Dadka dilana dad inay wax fiican sameeyeen isku haysta bay ahaayeen. Marka meesha Cali bin Abi Taalib muslimnimadiisa iyo saxaabinimadiisa iyo amiirmuminimadiisa iyo wanaagiisa lagu tixgelin waayey, oo ninkii uu ku faanayo uu leeyahay maaragtay Ilaahay baa ribo kaga helahayaa, in Soomaali inta la jiro sidii la yidhaahay waan wadadii un la hayo unbay tilmaamaysaa.
Haddii
Wadadaasna waxaa keenaya waxa weye qofka oo diinta ku khaldan khalad u fahmo weeyo, wixii wanaagga ah ay la xumaadaan, wixii xumaadaana ay la fiicnaadaan, qofkii muslimka ahaana uu gaal la noqdo baa ka dhalanaysa meesha. Marka markii muslimiintii la gaalaysiiyo 10 iyo 40 qof oo la dilay oo maaragtay muslimiin ah afkiisa gaalay ka yihiin. Maxaa yeelay Cali bin Abi Taalib iyo Cusmaan bin Cafaan baa afkiisa gaalo ka ahaa.
Marka maadaama aad tiri Khawaarijta inta wax disha ay dabadeedna ficilkooda xun waxay yidhahdaan Ilahay baan ugu dhowaaneynaa. Hadalkaaga waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ka fahmaan ama ay u qaataan inaad leedahay nimanka dhalinyarada ee Soomaaliya jooga khawaarijta ay ka mid yihiin ama caqiidadooda ay leeyihiin.
Hadda waxaan shaki lahayn, maaragtay, ayagu ha yidhaahaan waana ama ma nihin, maaragtay, muctabar ma aha. Waxaa muctabara qofku wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu samaynayo. Waxay aaminsan yihiin dadkii muslimiinta ahaa bay gaalaysiiyeen. Dadka hadda ay laynayaan oo ardada ahaa agtooda soo gaalo kama aha. Dadkii Shaam oo lagu laayay agtooda soo gaalo kama aha. Ayagu muslimiin baan laynay alxamdulilahi ma oran, ee waxay dhaheen gaalaan laynay alxamdulilahi, soo maaha? Marka qofkii dad muslimiina gaalaysiinayaa wadadii khawaarijta inuu haya shaki noogama jiro. Qofka dad muslimiin dhiigooda xaaraanta ah xalaashanaya inuu wadadii khawaarijta haya shaki noogama jiro. Qofka maxaan ku yidhaahaa waxa wanaagga ah ay xumaatid ula muuqato, waxa xumaatida ahna ay wanaag ugula muuqdaan, waxa weye wadadii khawaarijta weeye. Wax kastoo diinta xurmayso, qofku diinta qofka muslimka waa xurmaysaa, qofka da-da waa xurmaysaa, qofka caalimka waa xurmaysaa, qofka waalidka waa xurmaysaa, masaajida waa xurmaysaa, qofka soo tukada waa xurmaysaa, kan u socda masaajidka way xurmaysaa. Waxaasoo dhan diinta waa xurmaysaa. Waxa noocaas oo dhan dadka aan xurmaynaynin oo wixii Ilaahay ixtiraamay si toosa u abbaarahaya oo jebinaya, dadkaasi dad wadadii khawaarijta bay hayaan. Nebigu sala allahu alay wasalam Cali bin Abi Taalib ayuu wuxuu yidhi, makuu sheegaa kuwa dadka ugu nasiibka xun? Wuxuu yidhi ii sheeg. Wuxuu yidhi ninkii hashii reer Samuud ninkii boqnogooyey waa nin shaqi ah oo nasiib xun buu yidhi. Waxaa kusoo xiguu yidhi Caliyow, ninka inta madaxa kugu dhufta dhiigga madaxaaga ka yimaadaa uu garkaaga qoyn doono uu yidhi, ninkaasaa ku xiga. Bal fiiri, marka waa nin isla waxaa lagu tilmaamay inuu yahay ashqa annaas, sida xadiiska kusoo aroorta saxiixa ah, ninka dadka ugu nasiibka xun. Haddii maanta lagu weydiin lahaa ninka noocaasa, waxaa odhan lahayd Fircoon baa odhan lahayd, Abilahab baa odhan lahayd, Abijahl baa odhan lahayd. Runtii waana saxo, nasiib ragkaasi ma laha. Laakiin ninka nasiib xumida ku dhacday waa nin waxaa weeye meeshii lagu badbaadi lahaa ku halaagsamaya weye, meeshii lagu heli lahaa jannada buu naar ka helahayaa, dadkii la xurmayn lahaa buu xurmo tirahayaa, dhiiggii la waardiyeyn lahaa buu daadinhayaa, dadkii la jeclaan lahaa buu neclaanayaa, dadkii loo naxariisan lahaa buu cadaabhayaa. Marka waxaas oo dhan waxa weeya waa shaqaa wey.
Kaasi waxau ahaa Bashiir, kaasi waxau ahaa Sheekh Bashiir Salaad oo isagu jooga magaalada Muqdisho oo khadka telefonka si saaniya igu warramayay isla mar ahaanta. Daawadayaal, waxaad daawanayseen cajalada maanta aanu waraysiga kaga qaadnay Sheekh Bashiir isagoo joogo gurigiisa magaalada Muqdisho ayaa daawanayseen. Cajalada ayaa waxa ay ku abuureysaa dadka Soomaaliyeed inay su-aalo fara badan iska weydiiyaan hadalka shiikha uu yiri iyo marxaladda siyaasadeed ee qalifsan ee weliba diintu ay isla mar ahaanta qeyb ka qaadanayso. Macnaheeduna ma ahan diinta Islaamka dhibaato wada. Diinta Islaamku cidna ma dhibto, cidna ma disho, ayada ayaana ku qanacsanahay, walilaahi alxamdu. Laakiin ujeedadu waxay tahay barnaamijka laga fahmaye ama shiikha hadaladiisa laga fahmayo, wax allaala wixii dil noocaas oo kalea geysta foolxun inay yihiin dad khawaarija. Waa sida sheikhu hadalka u dhigay, asaga ayaana maaragtay arrintaa caddeynteeda laga rabaa. Waxaa kaloo uu shiikhu yidhi hadaladiisa haddaan idiin soo kookoobo oo ka mid ahaa inuu yidhi isqarxinta waxaa laga keenay asalkeeda dagaalkii labaad ee dunida ee askarta indhayarta ama Jabaniiskaba laga keenay, Islaamku wuxuu shuqul ku leeyahay ma lahan. Waxaa kaloo uu sheegay isqarxinta markuu ka hadlayey dagaalkii Afghanistan iyo ay isku dhex marayay ciidamada Ruushka oo Ruushka loogaga qaalib noqday inuusan marnaba ka dhicinin ay nooc isqarxisa oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Hadaladiisii waxaa kaloo ka mid ahaa in aysan ahayn da'yarta Soomaaliyeed dad culamaa diina aysan ahayn ama diinta loogaga haybeysanayo. Waa siduu mar labaad isagu hadalka u dhigay weeyaan. Su-aalaha isweydiinta la haddaba waxay tahay aanu caawa barnaamijkan ku qaadaa dhigi doono, yacni isqarxinta dadka la qarxiye, hooyada Soomaaliyeed ee caruurta iskuullada dhiganaysa, waalidiinta, coqolada, odayaasha, dadka Soomaaliyeed ayagoo bulshada rayidka loo yaqaano, isqarxiskaa loo geystay yaa ka mas-uul ah maanta anagoo adduunka joogna iyo maalinta qiyaamadaba yaa ka mas-uul oo Ilaahay subxana watacaala la weydiinaya? Weliba waxaan ku daraynaa, mag ma leeyihiin?
Ilan ayagu caawa ma hadli karaan oo xabaalay ku jiraan. Arrimaha bulshada barnaamijkan la yidhaahdaa wuxuu sidiisaba u hadlaa dadka ayagoona codka lahayn, siduu hawada ugu soo mariyo fikradooda iyo codkooda, uuna maaragtay codkooda ugu gooyo. Iminka waxaanu doonaynaa nala daawataan sheikh kaloona isaguna cajalad ka qabanay sidoo kale oo barnaamijka arrimaha bulshada uu ku booqday magaalada Masar ee loo yaqaana Sheekh Maxamed Kenyaawi oo macruuf jiddan. Intaa kadib markaanu isku soo noqono, halkan waxaa soo fadhiisan doona Sheekh Caadi, Sheekh Alqarnayn ayaa soo fadhiisan doona halkan iyo weliba Sheekh Usuuli. Taleefonka ayaad nooga qeyb qaadan doontaan. Barnaamijkanu ma ahan mid lagu caayay Al-Shabaab ama lagu dhagaxyeynayo. Barnaamijkan waa barnaamij diiniya looguna talagalay in lagu lafaguro arrintaanu meeshay salka ku hayso. Sidaa awgeed ayaanu caalimiintan u keenay oo weliba shiikhaanu ka mid yahay. Daawasho wacan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Walaalayaal, waxa aan caawa idiin sheegayo ma aha shay dhegihiina ku cusub, waa shay culimmadeenna daa'iman ay inoogu celceliyaan oo ay ka badiyeen dhegaheenna, shareecadeenna islaamkuna ay si adag ay inooga digtay. Walaalayaal, cuquusheenna dib haddaanu ugu noqonno waxyaabaha ka dhacaya Soomaaliya waayadan dambe, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, waxa weeyaan wax aan la ogolaan karin weeyaan. Waa shay aan la yeeli karin, cuquushuna yeeli karin, islaamkeenuna yeeli karin, shareecadeenu yeeli karin, Ilaahay iyo rasuulkiisuna aanu raalli ka ahayn. Waxaad ogsoon tihiin shareecadeena islaamka waxay ilaalisay oo ay xifdisay insaanka nafsadiisa. Waxay ka yeeshay xadgudub lagu xadgudbo islaamka, in lagu xadgudbo nafsadda, in lagu xadgudbo waxay ka dhigtay cuquubaadka tan ugu adag adduunka. Waxaa la marinayaa qofka nafsad ku xadgudbaa oo si kas ah ugu xadgudbaa ciqaabta ugu adag oo ah in nafsadda laga gooyo, adduunka la dhaafiyo. Maalinka qiyaamaha ahna camalkaa uu sameeyey waa shayga ugu horeeya ee miisaanka la saarayo. Acmaasha addoommada oo idil marka la keeno, camalka ugu horeeya ee la xisaabinaya waxa weeyaan waa dhiigga. Marka la xisaabiyo dabadeed xagguu tegayaa? Kadibna waxa uu aadayaa shan cuquubo ah oo Ilaahay ugu talagalay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. U kaalay xadiid saxiix ah min xadiid Ibni Mascuud radia allahu canhu ayaa rasuulkeenu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: awalu maa yuqdaa bihi bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa. Shayga ugu horeeya ee maalinka qiyaamaha laga xisaabinayo insaanka waa dhiigga. Waa dhiiggii ay iska daadin jireen sida gardarada ah ay isaga daadin jireen, ulakaca ah, miinooyinkii ay isu dhigi jireen meelaha qashinka, wadooyinka, masaajidada hortooda ay isku leyn jireen oo ay wadaadada ku sugi jireen. Dhiiggaas weeyaan kan maalinka qiyaamaha laga xisaabinayo. Adigana waxaad doonaysaa in aad janno ku tagtid. Dembiga aanu samaynaynaa, gacmaheenna aanu ku samaynaynaa, ee walaalaheen, hooyooyinkeen, aabbooyink, ilmaha yaryar, waxaan maatada dadkii la rabay in la caawiyo, loo gargaaro oo qalb lasoo dumo, qalbigooda farxadda la geliyo, oo aan bal dhiigoodii daadinayna, Ilaahay agtiisa waa sidee? Ilaahay wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhim, sida ku sugan Sunanu Nisaa'i, xadiid saxiix ah min xadiidi Buraydata radia allahu canhu, ayaa wuxuu leeyahay: qatlu lmu'mini acdamu cinda Allahi min zawaali dunya. Mu'min la dilo, mu'min la dilo Ilaahay agtii oo si gardarra ah lagu dilo, Ilaahay agtii way kala weyn tahay samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa u dhexeeya oo dhan oo la baabi'iyo. Bimacnaa haddaan si kale u qoro, in dhulalka iyo dhulalka toddobada ah, samaawaadka toddobada ah iyo waxa ku dhex jiro miyaanu baabi'inaa mise qof baanu dilnaa mu'min ah? Ilaahay agtiisa waxa weeyaan waxaa fudud in samaawaadka iyo dhulalka in la baabi'iyaa ka fudud qofka mu'minka in la dilo. Oo waa maxay? In kuwaa la baabi'iyo oo qofka mu'minka ah la dhowro oo la badbaadiyo ayaa Ilaahay agtiisa wanaagsan. Imisaanu dilnaa annaga?
Bismiljihaad aanu ku dilnaa, weliba diin aanu ku dilnaa oo aanu janno ku doonanaynaa weliba. War jannada yaa hayayay gacantiisa ku jirtaa? Sow ilaahan ma aha? Ilaahanna falkan aad leedahay waxaan ku aadayaa janno, agtiisa way kala weyn tahay samaawaadka iyo dhulalkoo la baabi'iya. Seed ku tegaysaa marka janno? Yah, mise jannada waa janno aynaan aqoonin oo ah janno Soomaaliya ku taalla oo ay reero gooni ah ku hayaan? Taa hadday tahay iska gal, laakiin jannada Ilaahay laguma tago nafsad mu'min ah oo la dilo. Ogow, taa waa shareecadeena islaamka ah. Rasuulka markuu arrinkaa ogaaday oo uu arkay dembiga inta uu leegyahay, cuquubada inta uu leegyahay, arrinku inaanu caadi ahayn markuu arkay, ayaa wuxuu u gunti xirtay oo uu guntiga dhiisha isaga dhigay oo uu ku dadaalay dadweynaha dhalinyarada, khaasatan Soomaaliya, ilmaheena yaryar ee da-da yar ee ka fog diinta, kusoo barbaaray bii'a islaam meel ka fog, in uu niyadooda ku abuuro oo uu u sheego dembigan dhibaatada uu leeyahay, in aan janno lagu gelaynin qof mu'mina oo la dilo. Waa kan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ka yeelay min akbar alkabaa'ir. Ogow dhalinyaro, aniga ma aha, rasuulkaagaa ku dhahaya. Wallahi waa rasuulkaagaa ku dhahaya, waa min akbar alkabaa'ir, bal min almuubiqaat almuhlikaat. Toddobada dembi ee dadka cadaabka geliya, yah, bilaa taradud weeyaan qof mu'mina oo la dilo, bam meel la dhigo oo inta caro lagu aaso layska maro, oo islaantii suuqa usii socotay ee ilmaheeda u adeeganaysay, walaalihii hooyooyinkii is soo xilqaamay qashinka uruurinayay, odayaalkii masaajidka u socday ee ilaahooda caabudayay ay ku dhimanayaan. Wallaahi waxaa lagu galaa cadaab baa lagu galaa, janno laguma tago. Waa ka rasuulka inoo sheegaya. Rasuulku wuxuu ku leeyahay, ku salli rasuulkaagee, ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada wax halaagta isaga fogaada, ka fogaada. Dabcan shirkiga ugu horeeya, sixirkaa ku xiga, ta saddexaad waa maxay? Qatlu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Nafsad aad ku dishay mu'minada oo aad ku dishay gardarro aad ku dishay. Yah, war hooyooyinkaa isa soo xilqaamay ee masaakiinta ah ee aan waxba la siinaynin, laakiin damiirkoodii uu siin waayey inay dhex joogaan oo ay arkaan wadooyinkii Muqdisho oo qashinku iska yaallo oo diqsigu fuulayo, cuduradu fidayaan, intay isa soo xilqaameen uruuriyey oo gubaya ama ka qaadaya, wadooyinkii kuu nadiifinaya, magaaladii kuu qurxinaya, markaad laysid ma xaq baad ku laysay? Waa kuwan dilkooda weeyaan. Dilka uu rasuulku leeyahay waxay kamid tahay toddobada waxhalaagta. Ardadii wax kuu baranaysay, ubadkii aanu soo korinay, duruufta adag ee 20-ka sano wax kusoo baratay ayaad laynaysaa, ma xaq baad ku laysay? Waxay kamid tahay layntooda toddobada waxhalaagtee, ogow. Ayib, teeda kale dilkan wuxuu kamid yahay iyo qaraxyada maanta Soomaaliya ka dhacaya ee muslimiinta mu'miniinta lagu laynaya waxay kamid tahay oo Ilaahay uu gaarsiiyey cuquubadooda bacda shirki. Ma aha xadiis, ya waa aayad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar labaad barnaamijka arrimaha bulshada. Waxaad daawateen qeybtii hore oo ku baxaysay afka Soomaaliga oo culamaauddiin kala duwan oo Soomaaliya aanu ku wareysanaynay. Iminka Allah subxaana watacaala fadligiisa awgeed waxaa stuudiyaha nagu soo gaaray labadii shiikh oonu idiin sheegnay oo labaduba halkan caawa ay nala joogaan, ahna culamo Soomaaliyeed iyo isugu jira culamo ka timid caalamka Islaamka oo kale, sida dalka Sacuudiga oo kale. Waxaad ogtihiin shiikha inuu yahay shiikh dunidu ay aad iyo aad u ictiraafsan tahay, cilmiga diinta Islaamkana loogaga dambeeyo, lana weydiiyo su-aalaha la bixin waayey oo lagu weydiiyo diinta Islaamka si loo helo xal loogu helo. Shiikha ayaa wuxuu ku joogaa magaalada London short visit, insha Allahu tacaala. Waxaanu Ilahay uga mahad celinaynaa bifadlihi wa bikaramihi inuu maaragtay mar kale noo soo celiyo uuna noo xifdimay insha Allah, inuu noo xifdiyay insha Allahu tacaala. Asagii Sheekh Usuuli waxaan kusoo dhaweynaya barnaamijka, idinkoo kaga qeyb qaadan doona khadka telefonka insha Allahu tacaala. Ee dadkiina af Carabiga yaqaana aad ku weydiin doontaan af Carbeed, dadkiina yaqaana af Soomaaligana insha Allahu tacala af Soomaaliga ku weydiin doontaan. Haddaadan labadaa midna aqoonin, afka Ingiriiskuna kuu sahlan yahay, ahlan wasahlan baan ku leenahay. Kusoo dhawaada Sheekh Cusmaan, labadiina barnaamijka.
بارك الله فيكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. طبعا أولا نرحب بشيخنا الشيخ عايد القرني رضي حفظه الله، فباستضافته معنا هذا الاستوديو الليلة، وهذه فرصة للإخوة الصوماليين أن يستفيدوا بوجوده معنا في استوديو، فنقول له مرحبا بك في استوديو شيخنا إن شاء الله.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وبعد، أنا سعيد هذه الليلة أن يخاطب الشعب الصومالي العظيم، شعب الإسلام والإيمان والقرآن، وإنني أقول لهم كلمة هي أحملها في قلبي، أنني أحبكم في الله. وأنا سعيد من لندن أنني أكلم الأخوة في الصومال، وقد التقيت بكثير من الجالية الصومالية هنا في لندن في أكثر من مسجد، وذكرت في المحاضرات هنا أنني أعجبني شباب الصومال ورجال الصومال في محافظتهم على دينهم وعلى قرآنهم، وضربت أمثلة في قصص النجاح من الصومال الذين أتوا إلى هنا ثم حفظوا القرآن وتعلموا الإنجليزي وصاروا دعاة إلى الله سبحانه وتعالى. فأقول لشعب الصومال، أرجو من الجميع أن نفهم قوله سبحانه وتعالى ادخلوا في السلم كافة، ونطبق هذا في حياتنا، لأن الله سبحانه وتعالى سمانا المسلمين، والمسلم هو من سلم المسلمون من لسانه ويده. سمانا الله المسلمين، والمسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. فيا أيها المسلمون في الصومال، هل امتثلنا أمر الرسول عليه الصلاة والسلام في قوله إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا؟ هل امتثلنا هذا القول منه صلى الله عليه وسلم في حياتنا؟ وهذا الحديث في صحيح البخاري وصحيح مسلم.
طيب، بارك الله فيه sheekh. Sheekh marka hore wuxuu yidhi waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay booqashadii aan ku imid London aan ku imid, sidaan ka arkay shacbiga Soomaaliyeed oo ah shacbi muslim ah, siday u xifideen diintooda ugu xifideen joogitaanka ay joogaan wadamada galbeedka aan ku arkay. Taas waa ugu tahniideynaya, yiri aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan shacbiga Soomaaliyeed aan la hadlo. Waxaan u sheegayaa, uu leeyahay, xasuusinaya shacbiga Soomaaliyeed Ilaahay subxaana watacaala inuu naga dhigay dad muslimiina, huwa samaakum, Ilaahay subxana wataala inoo magacaabay dad muslimiina. Marka taas ayaa faanku uga filan. Sidoo kale wuxuu sheekhana xasuusinaya xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee xajat alwadaac uu ina amwaalakum ina dima'akum wa amwaalakum xaraamu calaykum ka xurmatika yowmikum hada, oo ah ina dhiiggiina iyo maalkiina Ilaahay subxana watacaala xaraam ayuu ka dhigay, sidoo maanta oo kale oo u xaraameeyey xurmadan uu Ilaahay subxana wataala barakeeyey. Marka sheekha markasta wuxuu aad iyo aad noogu bogaadinayaa inaan ilaalino walaaltinimada Islaamka, inaan ilaalino, isla markaasna xadiiskaas nabiga calayhi salatu wasalaam oo saxiixinka kusoo arooray inaan hayno insha Allah.
إخوتي في الصومال، كل من قال لا إله إلا الله محمد رسول الله صادقا من قلبه حرم دمه وماله وعرضه وحسابه على الله. هذا نص الرسول الله عليه وسلم في ذلك.
ثم هذا المسلم قد يكون يخالفني في المذهب، مالكي، شافعي، حنفي، حنبلي، أو يخالفني حتى في المنهج الدعوي، إخواني، سلفي، تبليغي. أليس مسلم؟ أما قال لا إله إلا الله محمد رسول الله؟ أما حرم دمه؟ أما حرم ماله؟ أما حرم عرضه؟ ماذا يقول ربنا سبحانه؟ واحذروا يا إخواني من فتنة الدم، دم المسلم أغلى شيء. أنا رأيت في حديث حسن أن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: لو اجتمع أهل السماوات والأرض، هذا صحه الألباني، لو اجتمع أهل السماوات والأرض على قتل امرئ مسلم لكبهم الله على وجوههم في النار. ويقول صلى الله عليه وسلم في حديث حسن وهو شاهد الكعبة: ما أعظمك وما أجلك، والذي نفسي بيده للمسلم أعظم حرمة عند الله منك. فبالله عليكم قطرة دم من مسلم تسفك، أو حتى من غير المسلم، غير المحارب من أهل العهد، يعني أهل الذين بيننا وبينهم عهد أو أهل الكتاب. فقل لي بالله كيف نلقى الله سبحانه وتعالى؟ وسوف أشرح لكم حديثين بعد هذا الفاصل مع الترجمة، حديث علي وحديث أسامة.
Nacam, sheekha kheyr Allah siiyo, wuxuu ka hadlayaa qofka muslimka ah mar kasta dhiiggiisa iyo maalkiisa waa ka xaaraan uu ka yahay. Xataa hadduu gafo xisaabtiisa Ilaahay subxaana watacaala ayaa ka qaadanayo, maaha qofka inuu qaado. Sidoo kale wuxuuna xasuusiyey nabiga, sheekha kheyr Allah siiyo, in afkaarta laisku khilaafi karo. Xataa qofka hadduu wuxuu yidhi uu madhab ah kugu khilaafsan yahay, madhab Shaafici ahaado, Maalik ahaado, xataa fikri oo tayaar ha ahaado, ama ikhwaani ha ahaado, ama salafi ha ahaado, ama tabliiqi ha ahaado, wuxuu leeyahay maaha inay kala geyso muslimada ayaa ka weyn wax kasta, wax kastoo hoos layskaaga khilaafo. Wuxuuna xasuusiyey xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis Sheekh Albani saxiixiyey, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nagu digayo fitnada dhiigga ay leedahay qofka muslimka lagu galayo, oo dhahayo hadday ku kulmaan ahlu samaawaadka iyo ardayga, hadday ku kulmaan ay isku waafaqaan inay qof muslim naftooda ay gooyaan, Ilaahay subxana wa tacaala cadaabka ayuu afka u gelinayaa xadiiskaas. Sidoo kale wuxuuna xasuusiyey xadiiskii ahaa nabiga calayhi salatu wasalaam inuu Kacbada la hadlay uu ku yidhi waa xurmadaada way weyn tahay, laakiin waxaa kaa weyn mu'minka dhiiggiisa ama qofka muslimka ah ayaa kaa sharaf badan. Marka arrintaas sheekha cayaar kama aha, oo wuxuu ula jeedaa inuu nagu baraarujiyo dadkan muslimiinta ah oo maanta dhiigooda daasanayo oo shubah iyo dad aan diinta aan saas u fahmaynin ka qaadanayo, inay iska ilaaliyaan inay qof muslim ah dhiiggiisa ay ku xadgudbaan.
أنا منزعج لأني أشاهد التلفزيون بعض القنوات وإذا الصومالي يحمل الرشاش بيده ليقتل صومالي بحجة واهية ويسمي نفسه مجاهد. طيب الصومالي الذي أمامك يشهد لا إله إلا الله، حتى لو أتى بالمعاصي، لو ارتكب الكبائر، هل يجوز لك أن تقتله؟ من أباح لك ذلك؟ يقول صلى الله عليه وسلم فيما صح عنه: من حمل علينا السلاح فليس منا. وصح عنه صلى الله عليه وسلم عند البخاري ومسلم قال: إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. إذا التقى المسلمان بسيفيهما وقل برشاشيهما وبمسدسيهما ومدفعيهما فالقاتل والمقتول في النار، حرمة الدماء. هل سألتم أنفسكم يا من يحمل الكلاشنكوف ويقولنا نقاتل نحن في سبيل الله؟ إيه في سبيل الله؟ أنت الذي تفتي نفسك أنه في سبيل الله، أنت تفتي نفسك أن قتيلك شهيد أنت، وأن أخاك هذا المسلم الذي أمامك أنه هو في النار. من أفتاك بهذا؟ هل الله سبحانه وتعالى يعذرك بهذا؟ هل الله يقبل حجتك يوم القيامة أنك تقاتل؟ حتى الحكومة الصومال حكومة مسلمة الآن التي نعرفها، طيب ولو أتت بمعاصي هل تكفر؟ هل يحمل عليه السلاح؟ افرض أنه أدى لهم اجتهادهم أنهم يستعينوا بقوة مثلا خارجية، بقوة من أمريكا أوروبا، هل هذا مكفر؟ أينكم يا علماء الصومال؟ علماء الصومال علماء عظام، علماء أقوياء. أنا ذكرت علماء الصومال قبل 20 سنة في شريط مصارع العشاق، وقلت إن براءة كذا نصها، براءة من الله ورسوله لا زياد بري. قتل علماء الصومال، شنق علماء الصومال، والشنق عند مالك حرام، كنت أظن مالكية، فلما جيت إلى لندن صحوا الإخوة قالوا شافعية. الشنق عند الشافعي أيضا حرام، وعند العلماء المسلمين. فعلماء الصومال أما استفتيتموهم، وأنا لقيت علماء ودعاة ينكرون هذا، علماء السعودية وعلماء الأزهر وعلماء الشام وعلماء المغرب لقيتهم ينكرون هذا القتال في الصومال ويرونه حراما بالإجماع.
Nacam, sheekh sidoo kale wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi markaan arko aad baan u caroodaa ama aan u naxaa aan u walwalaa markaan arko nin Soomaali ah oo qori haysta oo qof kaloo Soomaali ah oo muslim ah, annagu uu shacbiga Soomaalida inay muslim yihiin u dilayo, asagoo xujo ka dhiganayo inuu jihaadayo.
Wuxuu ku leeyahay marka yaa kuu sheegay adiga inaad qof muslima ku jihaadid? Halkee ka keentay qof muslima? Xataa wuxuu kasoo qaatay sheekha mithaal axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii saxiixa ahaa, ida altaqa almuslimaanu bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii muslim muslim kale oo seef u qaato ama qore u qaato, labadooda naarta ay galayaan. Xataa inay saxaabada ay weydiineen famaa baal maqtuul markay yidhaaheen, fainahu kaana xariisan calaa qatli akhiihi. Idan sidoo kale wuxuuna xasuusiyey sheekha, kheyr Allah siiyo, in qofkan oo dadka dilaya oo dhahay aniga dadkan aan dilay naar kuma galayo, ninkaan dilayna naar ayuu galaya, ama qofkaas waa diinta ka baxay, halkuu ka keenay xujadaas? Halkuu ka keenay? Xataa wuxuu leeyahay xukuumada Soomaalida hadda jirta, hadday shacbi Soomaali wey ninka oo dadka xukuumada ku jira, halkee lagu banaystay dhiigooda in la kasoo qaad? Way qaldameen, gaalo ayay ay u yeerteen, gaaladaas ay u yeerteen macsi ay ku dhaceen miya mase waa macsi oo inay gaal laga dhigay ay keenaysa wey? Halkee daliilkeeda ay ka keeneen ayuu leeyahay sheekha. Sheekhu wuxuu is weydiiyey marka ayna culamaa Soomaal, culamada Soomaalida? Sidoo kale wuxuu qiray sheekha in maanta ay culamada Soomaaliyeed iyo kuwa mashriq iyo maqribba ay isku waafaqsan yihiin in dhiigga muslimka inuu xaaraan yahay. Marka in maanta uu dad muslima islaynayo oo cadowgana ka faa'iideysanayo, muslimiintana caar u keenayo inuu arko sheekha aad baan ugu gelgashaa uu yiri. Wuxuuna xasuusiyey waagii dowladdii hore jirtay inuu xataa gabay tiriyey oo dhahayo culammada waagii la dilay in ay arrintaas ay banaaneen dad culamo ah. Marka sheekha wuxuu nagu bogaadinayaa inaan nafteena ku laabano, isla markaasna culamadeena iyo diinteena aan u hogaansano oo Ilaahay subxana wa taala kaga baqno, aan fiirinin ahdaafta gaarka aan leenahay.
حديث أسامة في الصحيحين، أسامة بن زيد قاتل الكفار جهة جهينة، جهة البحر الأحمر، فأتى مشرك وقتل المسلمين، فلما رفع أسامة سيفه يريد قتل هذا المشرك قال المشرك: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. وقتل من المسلمين ولم يصلي، إنما قالها، فقتله أسامة. قال: فأتيت رجعت إلى الرسول صلى الله عليه وسلم فسلمت عليه فتغيظ حتى ما أدري هل رد عليه السلام أو لا. قال صلى الله عليه وسلم: قد أخبروه بالخبر، قتلته بعد ما قال لا إله إلا الله؟ قال أسامة: يا رسول الله، ما قالها إلا تعوذا، يعني عشان يمتنع أو يحمي نفسه. قال: قتلته بعد ما قال لا إله إلا الله؟ قال: يا رسول الله، إنه قتل في المسلمين وقتل. قال: قتلته بعد ما قال لا إله إلا الله؟ من لك بلا إله إلا الله إذا جاءت تحاج عنه يوم القيامة؟ قال أسامة: فوددت أني ما أسلمت إلا ذاك اليوم. هذا وهو في سبيل الله ومشرك وقتل المسلمين. بالله عليكم، أهذا الذي قتله أسامة أقرب الإنكار أم المسلمين الذين يصلون في الصومال؟ ولو اختلفوا معكم في الرأي، اختلفوا معكم حتى في الأعمال، حتى قل لو أتوا بالمعاصي وأتوا بالكبائر كما قلت. هذا حديث أسامة. حديث علي أيضا في الصحيحين قال: أرسلني صلى الله عليه وسلم إلى اليهود فأعطاني الراية فأخذت هرول، يعني أمشي سريعا. قال: على رسلك وادعهم إلى لا إله إلا الله، وهم يهود، ادعهم إلى لا إله إلا الله وأني رسول الله، فوالذي نفسي بيده لن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. الجهاد يا أخوتي في الصومال، جهاد العلم الآن، البناء، الدعوة، الأمن. أنتم بحاجة للغذاء، بحاجة للكساء، بحاجة للدواء، بحاجة للتعليم، بحاجة لكفالة الأيتام، بناء المساجد. الجهاد يا أخي، الآن الصومال ممزقة، في فتنة، في قتال، في دماء، وتزيدون الجرح جرحا، تحملون السلاح، وأطفالكم الآن يعني أشرفوا على المجاعة أمام العالم، مات أناس كثير بسبب المجاعة. فبدل ما تسعون في جمع الصف وتوحيد الكلمة، هذا يحمل سلاح في وجه أخيه وهذا سلاح. أين العقل وأين العلم وأين الرشد؟
Baarak Allahu fiik sheekh. Sheekh sidoo kale wuxuuna xasuusiyey uu mithaal usoo qaatay xadiiskii Usaama. Usaama waagi dagaal cadowga lagula jiray ayaa nin ayuu dilay, ninaa ka hor yimid. Markuu is yiri seefta ku dil ayuu ninkii wuxuu yidhi laa ilaha illa Allah. Markaasuu wuxuu yidhi Usaama uma aabayeelin, wuu dilay Usaama. Nabiga calayhi salaatu salaam ayaa fariinta lasoo gaarsiiyey. Xataa Usaama uu dhahayo nabiga calayhi salaatu salaam xataa markaan salaamay su-aasha salaanta igama celinin oo yidhi aqatalta bacda an qaala laa ilaha illa Allah, ma qataltahu bacda an qaala laa ilaha illa Allah, ma waxaad dishay markii uu laa ilaha illah ka yidhi? Markaasaan waxaan ku iri rasuulka Allow, asaga niyo kama ahayn inuu tawxiidka qaato, bal kaana mutacawidan, seefta ayuu ka gabanaya keliya inaa daayo ayuu doonayo. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi marka ugu dambeysa ku yidhi maxaad samaynaysaa qiyaamaha hadday ku timaado laa ilaha illa Allah ay ku timaado? Riwaayado kale waxay allah shaqaqata qalba, qalbigiisa maa jeexday, waxyaabahaas oo kale. Saas daraaddeed ayuu wuxuu Usaama waxaa laga soo warin inuu yidhi waxaan jeclaysto yidhi maalinkaas ka horna soo islaamin, markuu ku arkay nabiga calayhi salam arrintaas ku celinayo.
Sheekh sidoo kale wuxuuna xasuusiyey xadiiskii lian yahdi bika Allahu rajulun waaxid, ee xadiiskii Cali oo loo diray dadka Yuhuudaha, inuu wuxuu nabiga calayhi salaam degdegin, marka hore uu sheeg Ilaahay kaliya inuu jiro, ina aniga rasuulka Alla ahay. Kadib ayuu xadiiskan xasuusiyey oo hal qof inuu Ilaahay kugu soo hanuuniyo ayaa ka khayr badan xumru nucam, geela gaduudan, sida xadiisku kusoo arooray. Sidoo kale sheekha wuxuuna weydiinayaa, wuxuu leeyahay, ma dadka Usaama, nin gaal ah oo weli cadow muslimiinta dagaalka ka soo horjeeda, may ka liitaan dadka muslimiinta Soomaaliyeed hadda jooga masaakiinta ah oo dhimanayo? May ka liitaan? May wallahi, ninkaas ayaa gaal ah oo markiiba kelimada oo xataa laga shaki kari, laakiin shacbi intaasoo qarni muslim ahaa inaad macsi u gale aa ku xukuntid inuu murtad yahay, aad diinta ka saartid. Wuxuu leeyahay marka ayna alcaqli, caqliga aaway oo diinta aaway? Balse jihaadka xujo ka dhiganaysaan, jihaadu nafsi ayaa jira, jihaadka cilmiga in lagu jihaado. Bal Soomaaliya ayaa la tacjib uu yidhi markaan arko yidhi inay gaajo u dhimanayaan, caalamka dhan ay dhahayaan haloo gurmado, ayagana ay dadkooda islaynayaan. Xujadaasi u sabab ah qiyaamaha Ilaahay subxana wa tacaala dhiiggaas dadka waa weydiinaya. Wuxuu leeyahay marka ha laga digtoonaado inaad maanta shubhooyinkaas oo kale aad ku noolaataan, balse caqliga in la soo celiya oo diintan aan la garab baranin ayuu leeyahay sheekh.
أنا وجدت المجاهدين الصادقين الصوماليين في لندن، وجدتهم في بناء المساجد، في تحفيظ القرآن، في الحجاب، في تعليم الناس، في إطعام المسكين. حتى أن أكثر من استقبلنا في لندن هم الجالية كما يعرف الصومالية. أنا رأيت شابا من الصومال اسمه محمد عمر حسن قبل أسبوع يكتب في نجاحه قصة، يقول: كنت أنا في مخيم لا أفهم شيء من العربية ولا حرف، ووجد شريط لي اسمه فاعلم أنه لا إله إلا الله، فكرر هذا الشريط كثيرا، ثم قال: تعلمت العربية لأحد المشايخ، ثم حفظ القرآن، والمشايخ كانوا معي وهو يروي القصة وسمعنا القرآن، ثم حفظ القرآن بالقراءات السبع، ثم تعلم الإنجليزية، ثم سافر إلى الهند، ثم أصبح داعية، وهو يعلم العربية الآن في لندن، فيهدي الله به أمما يدخلون في الإسلام. أليست قصة نجاح؟ أو الذي يقتل يحمل الرشاش ويقتل إخوانه بحجة الجهاد في سبيل الله. أقول أين ينبغي على علماء الصومال وطلبة العلم والدعاة أن يؤسسوا جمعية اسمها ادخلوا في السلم كافة. وقد قلت للإخوة في الليبيين، وقام الدكتور علي الصلاب الآن في ليبيا مع لجنة كبيرة اسمها لجنة ادخلوا في السلم كافة، المصالحة بين الصوماليين، جمع كلمة الإخوة، نزع السلاح فيما بينهم، بناء الصومال من الجديد، صومال الأمن، السلام، التربية، البناء، الحضارة، التمدن على الكتاب والسنة. هذا هو الذي أمرنا الله به. حتى أن الواحد الأحد أمرنا إذا رفض الطائفة وحملت السلاح على المؤمنين أن نحمل نحن عليها نردها. يقول: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، ترجع إلى الحق.
Baaraka Allahu fiik sheekh. Sheekh wuxuu yidhi jihaad haddii la dhab la sheegay xaqiiqatan, wuxuu yidhi jihaad mujaahidiin oo saadiqiin ah, dad jihaadaya waxaan ku arkay London, dadka Soomaaliyeed oo London jooga. Wuxuu yidhi waa dad masaajid dhisaya, waa dad maanta diintii xafiday, gabdhahood haddaad aragto xijaabkooda, raggooda haddaad aragto xufaada Qur'aan hadday yaqaan ayaan ku arkay. Wuxuu yidhi waa dadka ugu badan ay isoo dhaweeyey London igu soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi mithaal usoo qaatay qisa uu ka sheekeeyo wiil la dhahay Maxamed Cumar Xasan oo Soomaaliyeed oo kula kulma London. Wuxuu yidhi ninkaas waxaan u darbayaa, mithaal usoo qaataa mar kasta, nin naajix ah oo maanta in lagu daysada ay wanaagsan tahay. Wuxuu ii sheegay, uu yidhi inuu wax Carabi aan garan aqaanin waqtigiisa hore, waa uu joogay Kenya iyo Soomaaliya markuu joogay, kadibna uu dhegeysan jiray cajil uu sheekha uu duuba keliya uu ku celceli jiray ilaa marka dambe uu Carabigii bartay. London uu yimid, Qur-aanku ku xifdiyey, biqiraa'ati sabca ayuu akhrinayaa. Marka haddana wuxuu Hindiya ayuu aado, dad luqa Carabi ku baraa. Alaysa hada ninkaas soo maha kaas miyaa wanaagsan uu yidhi maanta oo diintana wax taray, naftiina wax taray, mase kan qoriga haysta oo ninka walaalkiis dilayo asoo dhahay jihaada ku jira? Xaqiiqatan wuxuu yidhi waxaa jihaad ku jira kan London jooga ayaa jihaad ku jira dhihi karaa ayuu sheekha yidhi. Sidaas daraaddeed wuxuu ku booriyey culammada Soomaaliyeed inay aasaasaan ama ay dhisaan jamciya oo lagu magacaabo Jamciyatu Udkhuluu fi Silmi Kaafa, oo la dhahayo war nabadda aan qaadano, kulligeen aan nabadda qaadano, maxaa yeele Islaamka waa silsilo isku xiran, inaan koox koox la kala naqdo waxaa ka wanaagsan udkhuluu fi silmi kaafa, inay sidii oo Libiba ay sameeyeen uu soo maray uu sheekha uu ka hadlay. Sidoo kale in laga hadlo sidii hubka loo dhigi lahaa, isla markaasna ay Soomaalida ay ismaqlaan, maxaa yeele hadday iyaga ismaqli waayaan cadow ayay dad kale ka tala qaadanayaan oo cadow ayaa ka faa'iidaysanaya. Markaa qoloba qalada kale dhegta wax ugu sheegayo, ayagina ismaqlaan oo maanta ay diinta ay badbaadiyaan ayaa uu ku baruuriyey. Sidoo kale Wuxuu yidhi annaga muslimiintan waana la amray, wain taa'ifataani min almu'miniin iqtataluu, Ilahi subxana watacaala aayaddiisa soo dejiyey suurat Xujuraat oo ah oo dhahayna Ilahi subxana watacaala laba qool hadday isdagaalaan fa aslixuu, in sulxi laga dhex sameeyo oyuunu yiri. Marka doorkaas waxaa iska loo culummada. Bilmunaasaba أنا أذكره شيخ قبل قليل كان هناك يعني رئيس هيئة العلماء الصوماليين وهو مقيم في لندن، الشيخ بشير الصلاة، وهو كان أسسوا لهذه الجمعية، وسنخبرهم إن شاء الله أنهم يستمعوا هذه الجمعية ويدخلوا في السلم كافة، وكانوا يسلم عليك هذا بالأمانة.
نعم.
كان سمعنا شريطه قبل أن تأتي، فكان يسلم عليك الشيخ بشير صلاة. نعم.
نشكر الشيخ بشير صلاة ونبلغه السلام. أنا أقول يا أخوة، بث في قناة العربية وقناة الجزيرة قصة مؤثرة أبكت العالم، هزت الضمير الإنساني من الصومال. صحفية فرنسية، شوف غير مسلمة، دخلت تصور في مخيمات اللاجئين وهم يموتون أمامها، فلما كانت تصور الأطفال كان أحد الأطفال الصوماليين يتدحرج على الأرض، فألقت الكاميرا ورمت بنفسها على وجهها تبكي. ألقت الكاميرا وألقت بنفسها على وجهها تبكي. الذي يحمل السلاح هناك ويقتل إخوانه، هل فكر في هؤلاء الأيتام والجوعى؟ هل فكر في هذه المخيمات؟ ما سبب تشريدهم؟ ما سبب هذه المجاعة؟ هو القتال، الرصاص. كل يريد يفعل زعامة، وكل يرى أنه أمير المؤمنين، وكل يدعي أنه سوف يحكم يا أخي بعد ما تحكم بالخلاف وتحكم بأمير المؤمنين، بعد ما تقتل الناس، بعد ما تذبح عباد الله، تحكم على دم، تحكم على جثث. الكون بني على العدل من الله سبحانه وتعالى. يقول جل في علاه: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وعد له جهنم وساءت مصيرا. اتقوا الله يا إخوة، القوا السلاح واذهبوا إلى المخيمات، أطعموا الجائعين، شاركوا في التعليم، حفظوهم القرآن، اكفلوا الأيتام، ابنوا المساجد، أعيدوا الصومال. الصومال من 30 سنة أو نحو ذلك تقاتل عجيب وسفك للدماء. فنناشد العلماء مثل الشيخ بشير والشيخ أخي الشيخ الفاضل والمشايخ الحضور من أهل العقل ومن يسمعني، انقذوا يا إخواني. إذا كان أنا استشهدت، يعني إذا كانت امرأة فرنسية تبكي وتلقى الكاميرا، يا أخي هز ضمير العالم، يا أخي أبكى المعمورة. فأين الرحمة في هذا الإنسان الذي يواصل يواصل يوتم الناس، يواصل يقتل الآباء والأمهات علشان يكثر الأيتام بحجة أنه سوف يقيم الشريعة؟ بعد ماذا تقيم؟ على ماذا الشريعة؟
بارك الله فيك. طبعا sheekh wuxuuna xasuusiyey qisa uu qanaaq jasiira ayaan ka sheegay uu yiri oo ah wuxuu arkay gabar faransiyad ah oo saxafiyad ah oo waagii gaajadii waxaas duubaysa, isla markaasna cunug yar horteeda ku dhimanayo. Kamerada ayay tuurtay, dhulka ayay madaxa ay gashatay, ayada ayaa ka gelgelatooyin. Marka ninkan qoriga haasto ayadoo muslim ahayn gabadhaas wax duubaysa, war ninkan muslim ninka sheeganayo oo doonayo inuu kursi helo ama uu helo zacaamo inuu noqdo ama uu noqdo nin amiir muminiin noqdo oo asaga laga dambeeyo u dhihaa walaaye iyo imaaraha sameyna dhahayo, miyuu ujeedin dadkaas dhimanayo? Hadday dadka dhintaan ma wuxuu amiir u noqonaya uri sheekha, dadka meydadkooda ma uu noqonaya? Walidalika wuxuu xasuusiyey waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazauhu jahannam. Ilahay aayadiisa ayuu xasuusiyey, ninkii nin mu'min ah oo kas u dila jasaagiisa waa jahannam, ilahay caradiisa ku dhacayso, cadaabna waa ilahay subxana wa tacaala waa gelinaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay marka yaan la fiirinin waxa aad rabtid ha fiirinin, laakiin ummadda waxay rabaan in la fiiriyo. Isla markaasna caalamka wuu ku daalay, 30 sano ayay ku socotaa inay dhiigga Soomaalida u daadanaya oo dad kale ay ka sugayaan inay wax u xaliyaan. Culummada oo Sheekh Bashiir uu sheegay iyo culammada afaadil dhanba inay arrintaas u istaagaan. Annagana insha Allah dadaal wuu jiraa sidaan sheekh u sheegay hadeer, wuuna wuu soconaya insha Allah, Ilahay raxmadiisana kama quusanayno. Sheekha wuxuuna leeyahay marka bal aan isku laabano ummadaas dhiiggeeda la baneysanayo, yaa mas-uuliyaddeeda qaadayo? Nacam.
كنا أنا والشيخ الدكتور يحيى الهنيدي والشيخ محسن الزهراني قبل 3 ليالي في محاضرة، فلما خرجنا من المسجد وإذا بشاب صومالي يعترضنا عند باب المسجد ويقول لنا إن الذين يجاهدون وأنتم تنكرون عليهم ويقاتلون هم في سبيل الله لأن هذه الحكومة كافرة. قلت كيف تكون كافرة؟ قال لأنها تستعين بأمريكا والغرب. شوف المكفر عنده، أفتى نفسه وأصدر فتوى للمسلمين. قلت طيب افرض أنها استعانت وأن اجتهدت أو جاء من إثيوبيا أناس أو قوات من النيتو أو قوات من، هل هذا يكفر هذه الحكومة ويخرجها من الإسلام ويبيح دم المسلمين؟ فأخذت أجادله بالأدلة وبالبراهين، قال لا، ما دام استعانت هو من نفسه، هو لو كان هناك بيقاتل طبعا، لكنه في لندن، فقال ما دام استعانت. قلت يا أخي هذا يحتاج إلى علم، أنت درست العلم، الله يقول فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون، لا يجوز لك، حرام عليك، اتق الله. فإذا كانت هؤلاء الذين يفتون هم شباب لم يتعلموا العلم، يا أخي ردوا للعلماء. يقول سبحانه وتعالى فإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. ردوا إلى علماء الصومال، ردوا إلى المشايخ الأمر، ولا تفتوا أنفسكم أنتم.
Baarak Allah fiik. Sheekh wuxuu yiri habeenna habeenada kamid ah asaga iyo Doctor Yaxya iyo Doctor Muxsin ayaa masaajid London ku yaal habeenadan inay joogeen. Dabcan sheekha muxaadaroodin ayay bixinayeen. Ayaa wuxuu yiri albaabka waxaa noogu istaaji nin dhalinyaro oo Soomaali ah asoo dhahaya dadkan oo Ilaahay oo dagaalada la dagaalamayo waxay Ilaahay jihaadkiisa ku jiraan, idinkana waa kasoo horjeedaan. Markaasa waxaan ku yidhi maxay yeela dagaalamayaan? Markaasuu yidhi dowladdii iyo waxaas dhan waa gaalo, maxaa yeelay waxay gaalo ayay keensadeen. Markaas wuxuu ku yidhi macsi ay ku dhaceen ayay ku gaaloobayaan. Marka wuxuu yidhi waxaad arkaysaa nin shaab ah aan cilmi lahayn oo iska fitwoonayo oo naftiisa isku fidnoonayo oo asaga inuu mujaahid iska dhaadhiciyey ama dadka kale ka dhaadhiciyey, cilmi badan aan lahayn. Sheekh Bashiirna hadda waad maqlayseen cajalkiisii. Isla markaasna mujarad macsi lagu gala ayuu wuxuu u leeyahay gaala la keenay ama Etoobiya la keenay ama Maraykankay kaalmaysteen ayuu ku jawaabay ninka dhalinyarada ahaa. Marka saasna laisku kufriyo. Waxaan leenahay marka fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, Ilahay aayadiisa ayuu soo daliilsaday. Haddii aad cilmi lahayn war dadka culamada ah waa inaa u laabataan. Walow ruduuhu aayadda kale ahayd Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka munaafiqiinta waxaa lagu yaqaanaa amni iyo arrinta maca dadka ay waxalka murjafiinta dadka ku faafiyaan, laakiin hadday usoo celin lahaayeen dadka ahlu cilmiga ah xukunka jawaabtiisa ayay heli lahaayeen. Baarak Allah fiik.
نواصل ولا أسئلة الآن؟
باب الأسئلة نفتحها إن شاء الله الآن.
طيب الآن أنا أشكر المشايخ، طبعا أشكر فضيلة الشيخ على حسن الترجمة، وأشكر الاستضافة، وأشكر الأستاذ محمد عمر أبو خالد على نظم هذا اللقاء وغيره من المحاضرة، جعل الله ذلك في ميزان حسناته، وبارك الله في إخوة زملاء الدكتور يحيى والشيخ محسن ومن حضر، يعني نرحب بالأسئلة يعني.
شيخ، الأسئلة في إطار الموضوع أم خارج؟
نعم، في إطار الموضوع إن شاء الله.
ما في أسئلة خارج الموضوع؟
لا.
يعني؟
إطار الموضوع.
إطار.
في إطار الموضوع؟
نعم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام.
الشيخ، أشكرك إن شاء الله جزيل الشكر لأن أنت أستاذنا. كنا نستمع أشرطة يعني تحت عنوان لماذا خلقنا، يعني أنا أشكرك إن شاء الله أنت أستاذنا. وسؤالي أوجه إليك إن شاء الله، قبل شهرين يعني حصل في مقدشو انفجار كبير، يعني ضخم كبير، يعني كان هذا الانفجار يعني تأثر يعني أناس كثير يعني من المسلمين. هذا الانفجار يعني وقع في مقدشو قبل شهرين وماتوا فيه أكثر من يعني 30 أو يعني 40 من الطلاب يعني. وفي هذا الطلاب بعضهم يعني كانوا حفاظ يعني، وبعضهم كانوا يعني يدرسون، وفي امرأة حاملة. وهذا الانفجار الذي حصل في مقدشو بعض الناس الذي يعني أدوا هذا الانفجار يشتكون أنهم يعني حصلوا جهاد في سبيل الله. يعني هذه الفرقة يعني ماذا نسميها؟ نقول هذه الفرقة فرقة زي الخوارج يعني، لأن الخوارج هم الذين قتلوا علي بن أبي طالب وعثمان بن عفان. يعني هذه يعني فرقة هل نقول لهم زي الخوارج يعني؟ وهذا السؤال. والسؤال الثاني يعني أنت كلمت يعني قلت يعني الحكومة هي التي استعانت بعض يعني دول الجوار يعني زي إثيوبيا وكينيا. هذه الحكومة يعني هل يجوز أن نقول لهم هؤلاء الكفرة يعني؟ هذا السؤال الثاني إن شاء الله. جزاك الله خير.
شكرا على مشاعرك الطيبة، حبك الله والذي حبتنا فيه. أما السؤال الأول يا أخي في مسألة التفجير، هذا عمل عدواني وإجرامي ومحرم شرعا بإجماع علماء الإسلام، لأنه استهدف مؤمنين مصلين، وكذلك ذكرت أنت في حفاظ وأطفال، فهذا لا يقره مسلم. أما هو الجهاد، هذا جهاد في سبيل الشيطان ليس في سبيل الرحمن، والذي قام به لا نسمي، نحن لا نريد نحل المشكلة ونذهب نزود المشكلة نقول هؤلاء خوارج وهؤلاء كذا وكذا، نقول الكل في الصومال مسلمون.
تعالوا يا من يحمل السلاح إلى الحوار، تعالوا إلى كلمة سواء كما قال سبحانه وتعالى. حتى الواحد الأحد جل في علاه لا إله إلا هو يقول يا أهل الكتاب غير المسلمين تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك بشيء. تعالوا يا إخواني الحوار، تعالوا إلى قال الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. حتى غير المسلم يقول ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي أحسن. كيف إذا كنا مأمورين مع اليهود والنصارى نجادلهم بالأحسن والكلمة الطيبة وقول الناس حسنى، حتى مع الكفار غير أهل الكتاب، كيف أخوك المسلم ما تجادل وتحمل عليه السلاح؟ هذا ليس جهاد، وهذا محرم شرعا وارتكاب إجرام. هذا جواب السؤال الأول. أما الثاني فالحكومة هذه كما تعرف اطلعنا في المملكة العربية السعودية العلماء والدعاة على أن حكومة مسلمة، ونعرف الرئيس وكذلك الأزهر وغيره من العلماء، وإذا أتى منها أخطاء حتى لو اجتهدت وأخطأت لا تكفر يا أخي، يعني حتى لو كان بين علاقات دولية حتى مع حكومات غير مسلمة. الآن كل الدول الإسلامية ضرورة العولمة، ضرورة العالم، أنت لا تعيش في كوكب وحدك، أنت مع العالم، مصالحك مرتبطة بدول العالم، اقتصادك، سياستك، فأنت مرتبط بهم. وفي الإسلام مرونة بشرك أن نتعامل مع هؤلاء ونؤمن العالم ونقول للعالم تعالوا إلى كلمة سواء ألا نعبد إلا الله.
Baarak Allah fiik. Su-aasha uu sheekha weydiiyey waxay ahayd qarax ayaa dhacay maalmo ka hor oo dad arday ay ku dhinteen. Qaraxaas dad xufaad qur-aan ah, arday iyo dad islaan uur leh ayaa ku jirta uu leeyahay saa'ilka. Isla markaasna xukunkiisa muxuu yahay? Sheekha taas wuxuu kaga jawaab, wuxuu yihi waa camal cudwaani, khaasatan dadka muslimiinta ah haddii dhaawac ku gaaro dad muslimiin ah oo beri ah inay wax ku gaaraan, wax oo diin iyo shareeca iyo laa caqlan walaa sharcan waxay ku banaantahay maaha. Masalada kale weydiiyey wuxuu yihi kooxaha saas banaystay ma ku magacaabi karnaa khawaarij? Sheekh wuxuu yidhi ma rabna haddeer inaan kala saarsaarno Soomaalida, aan mushkilad kale kusii darno, aan magacyo dad u bixino, laakiin waxaan leenahay shacbiga Soomaalida dhan waa muslim, waa inay markay dhexdooda ay ka heshiiyaan. Sidoo kale masalada xukuumadda ayuu ka hadlay. Dowladda wuxuu yidhi dowlad muslim weeye, sidii culammada Sacuudiga kuwa Ashar kuwa badan caalamka ay sheegeen. Isla markaas xataa hadday qalad ay gasho qaladkeeda lagu gaal lagama dhigi karo in dhiiggeeda lagu banaysto. Saasuu yidhi sheekhna insha Allah. Asila.
بسم الله الرحمن الرحيم. جزاك الله الشيخ. معك محمد طاهر أبو بانا من تلاميذ الشيخ صالح بن عثيمين، نحن من عناية كنا درسنا 30 سنة من هناك.
ما شاء الله ما شاء الله.
الحمد لله رب العالمين. شيخ، أول حاجة جزاك الله، هذا الحرب يعني في الصومال هي حكمة من الله عز وجل. الله سبحانه وتعالى ما يعمل شيء إلا بحكمة. أولا هذه البلد لو كان ما في هذه الحرب ما نجي كنا نبلغ رسالة، كما قال عز وجل لئلا يكون للناس إلى الله حجة بعد رسوله. بتجي الناس حجة بعد رسوله. هذه الآية ننتظرك هذا التفسير. أما الثانية، الآية الثانية، ما معنى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا؟ فالله سبحانه وتعالى يقول وما كان محمد أبا أحد من الرجال ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وما هذه الآية؟ جزاك الله شيخ، تفضل.
شكرا، جزاك الله خير. أولا أشكرك، لكنني أخالفك في فهم هذه النصوص. أولا أنك تستدل بالمعاصي على حكمة القضاء، وهذا أن ما دام أن الله كتب المعاصي على العباد فهي الحكمة ينبغي أن نستسلم لها. هذا خلاف كلام أهل السنة والجماعة، وهذا رأي جبري، لأننا نحن نؤمر أن نكره المعاصي وننبذها ونعلم أنها مقدرة من الله ابتلاء. لكن لو قلنا هذا القتال حكمة من الله في الصومال، وهذا قتل لجاري حكمة الله كتب عليه ففي مصلحة لأن الله كتبه عليه، ويجوز لي أيضا أسرق جاري الثاني وأقول ترى الله كتب علي لحكمة أرادها، ونقول إسرائيل ابقي في القدس لأنه حكمة أرادها الله سبحانه وتعالى. فهذا يا شيخ استدلال بالقضاء على المعاصي ليس بوارد عند الصحيح، وليك تصح معلوماتك، بل نقول نكره الذي حصل في الصومال ورأى أنه معصية، وأن حكمة الله سبحانه تقتضي العدل والإنصاف، أما إذا كتب الله فهو ابتلاء، سنة الابتلاء والتدافع. ونقول بل خطأ سفك الدم، وهذا ليس في مصلحة وليس في حكمة، وعلينا أن ننكر ذلك، فإن الله يبغض المعاصي سبحانه وأمر عباده، وحتى الله سبحانه لا يرضى لنا الكفر ولا الفسوق ولا العصيان، ولا يرضى أن قتل سفك الدم، ونهانا عن ذلك، بل توعدنا بالنار أعوذ بالله على ذلك. فأرجوك أن تصحح معلومتك يا حبيبي.
الأمر الآخر وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا، معناها أن الله لا يعذب العباد حتى يقيم عليهم الحجة بالرسالة التي بلغتهم رسالة الرسول صلى الله عليه وسلم، فإن الله سبحانه وتعالى يحاسبهم إذا بلغتهم رسالة ولم يؤمنوا. لكن ناقش العلماء في مسائل أنه أناس ما بلغتهم الرسالة، يعني مثل في أدغال إفريقيا الله أعلم، مثلا في أمريكا الجنوبية، أو مثلا في القطبين الشمالي والجنوبي، يمكن ما بلغت. هذا الجواب يقال أما أن الله أعلم بما كانوا عاملين، الله يعلم، أو أن الله يمتحنهم في العرصات.
في تليفون في الخارج الشيخ قالوا في تليفون من الخارج.
يلا نعم. يلا يمتحنون بذلك فالله أعلم.
أنا سأترجم نعم تفضل.
يلا تفضل، يلا نسمع.
Shukran sheekh. Na waxaan u gudbinaa insha Allahu tacaala khadka teleefanada iyo qeybtii xiisaha badneed idinku barnaamijkan af Soomaali kaga qeyb qaadan lahaydeen ama afka Carbeedka hadaa taqaanaanba. Waxaan idinka codsanaynaa daawadayaasha qiimaha la meel kastoo joogtaan inaynan haba yaraatee wax xumaan ah ama cay ah ama maxayto foolxumo aynan halkan ka oranin, idinkoo karaameynaya Ilaahay subxaana watacaala iyo fadiilat sheekh. Cayduna ma banaana iyo hadallada foosha xun oo la isku dhaho. Haddii shiikhu waxaynan ku farxin oranin, daliil weydiiye, because Ilaahay subxana watacaala waxa uu leeyahay fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ama hadduu qof wax yidhaahdo waa inaad ku tidhaahdaan maaragtay qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Marka sidaas haynoo ahaato. Khadka teleefonka halo, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa buu.
Asalaamu calaykum, waa magaca?
Cabdilcasiis Maxamed Cusmaan, waxaan kasoo hadlayaa Copenhagen, Denmark.
Denmark baa kasoo hadlaysaa, kusoo dhawow. Maxaad doonaysaa sheikh inaad weydiisaa? Afkaasa ku weydiinaysaa?
طبعا بالعربي.
Tafadal camu.
الله يخليك يا شيخنا، اسمعك طبعا اشكرك، ويعني تسعدني اسمع منك تلفزيون الصومالي هذا الليله.
صوت ضعيف.
ماذا؟
ارفع صوتك.
Cabdallah, waxaan kaa codsanaa codka inaad kor yara qaadid fadlan.
اه اوكي.
Cami, soo bilow su-aashaada mar labaad.
قاعد.
هلو، سامعني هسه؟
Nacam camo.
الله يخليك، يعني انا سعيد جدا انه انا اسمع هذا الشيخ الكبير ما شاء الله انه جالس بالتلفزيون الصومالي هذا الليله، وانت اسئلتين اريد اسالهم يعني.
تفضل.
Waa ku maqlina cami, su-aashaan isdaba raacsi insha Allahu tacaala, waqtigaada adoo ka faaidaysanaya.
شكرا شكرا. اول اسئله هي يعني ممكن تشي في كونهاون في الدنمارك، والثاني اسئله علماءنا اللي موجودين هنا في اوروبا، خاصه علماء الصوماليين، اكثرهم هن يساعدون اعتقد انا الشباب ولا غيرهم ولا اللي عاملين مشاكل في الصومال. يعني ممكن هذا يعني يقدروا يوقفوا هذا المشاكل اللي هن بيساعدون هن اللي يعملوا مشاكل في الصومال.
شكرا، تفضل شيخ.
فهمت؟ السؤال الأول يقول هل ممكن أن تأتي، هو يتكلم من دنمارك، يقول هل ممكن أن تزورنا في دنمارك؟
إن شاء الله أحرص على ذلك.
إن شاء الله. والسؤال الثاني قال بعض العلماء لهم دور في الفتن، فماذا تقول لهم؟
أقول حتى العلماء اتقوا الله سبحانه وتعالى، سواء كانوا في الصومال أو في خارج الصومال، مسؤولون العلماء هؤلاء، لأنهم الله سبحانه وتعالى استأمنهم على أمانة العلم، والعالم لابد أن يكون عادلا منصفا يخاف الله سبحانه وتعالى. يعني كيف يكون عالم يرى القتل يجري في الصومال ويرى الناس يستبيحون ويكفرون ويفجرون وبلد مسلم الصومال؟ طيب افرض أن الذي أمامك كما قلت أنا أنه صاحب معاصي أو والى أو لكنه لم يخرج من دائرة الإيمان، فبدل ما يكون العالم هو الطبيب الذي يداوي، يقول وغير تقي بيت عربي، غير الناس بالتقى طبيب يداوي الناس وهو عليل. إذا كان الطبيب هو عليل كيف نطلب العلاج؟ أقول يا علماء الصومال اتقوا الله عز وجل، وحدوا صفوفكم. أولا قبل ما نخاطب الشعب الصومالي يجتمع العلماء، علماء الصومال، ثم يقرروا الموقف الصحيح ويجمعوا شملهم على نزع السلاح. أولا نزع السلاح. يا أخي أردوغان، طيب رجب طيب أردوغان زاركم قبل أشهر في مقديشو، يقول في مخيم شيء يقول يهز الضمير العالم، يقول أنا ما ارتحت حتى جئت، وهو يعني ليس عالم، حتى يقول ما حتى الفطر والكتب السماوية تنكر ما جرى، فكيف علماء الشريعة أين موقفهم؟
نعم. Su-aasha walaalka weydiiyey laba su-aal ahayd. Su-aasha hore waxay ahayd Denmark ma noogu imaan kartaa sheekh, waan ku baahannahay. Sheekhna wuxuu yidhi waan dadaalayaa. Su-aasha kale wuxuu saa'ilka weydiiyey culammada qaarkood ayaa door ku leh laftigooda, dad culamo sheeganayo oo culamo ah ayaa waxay banaynaya waxa Soomaaliya ka dhacaya, dhiiggaas iyo waxa aad ka hadlaysaan banaynaya. Marka sheekha wuxuu ka codsaday culamada laftooda in naseex la siiyo. Sheekha marka wuxuu la yaabay, wuxuu yidhi Tabiibka, dhakhtarka hadduu jiran yahay, yaa dadka daaweynaya? Waa mushkilo xaqiiqatan. Maxaa yeele culammadu waa dadkii takhaatiirta, waa dadka daaweyn lahaayeen. Wuxuu leeyahay fitanka Ilaahay subxana wa tacaala ha kaga baqaan, cilmigana siduu xaq u yahay ha u sheegaan. Isla markaasna wuxuu yiri haddii nin aan diin aqaanin ama nin madaxa uu mithaal usoo qaatay Erdogan oo kale, uu yiri markaan Soomaaliya tagay ma irtaaxin markaan kasoo laabtay, maxaa waxaan kusoo arkay, uu yiri. Marka culimada aan raxmada lahayn oo dadka aan u naxaynin oo dantooda gaar fiirsanayaan, Ilaahay subxana wa tacala qiyaamaha halkay ka tegayaan. Marka wuxuu leeyahay waxaan baraarujinaya ilahayna kaga baqaan dadka ay culamo u yihiin, isla markaasna cilmiga inay reed marin ayuu leeyahay sheekh, insha Allah dhinac marin.
أنا أذكر الشيخ في صورتان عظيمتان يعني مختلفتان وللإسلام. أنا زرنا غالب دول أوروبا وأمريكا وآسيا، وجدنا صورة المسلمين مثل الجالية الصومالية والباكستاني واللي معهم من العرب وغيرهم، يعمرون المساجد وحلقات القرآن ويكفلون الأيتام ويحفظون القرآن ويعلمون الناس ويدخلون الناس في الدين. أنا كنت في ميونخ أسوي عملية يوم الخميس، جمعوا 6 من الألمان أسلموا مرة واحدة، قالوا لأن جيراننا أحسنوا التعامل معنا وكانوا يزورونا في أعيادنا ووقفوا معنا فحببونا في الإسلام. هذه الصورة هي أجدر، أو صورة ناس هنا مثلا في أوروبا يأتون ويستغفلون الناس في سكك الحديد وفي القطارات يفجرونها باسم الإسلام. هل هذا هو الدين الذي يقبل عليه الناس؟ هذا تشويه، يعني معنى ذلك أنه لن يسلم أحد. وفي بلاد احتضنتهم، أقول على الاستطراد، احتضنتهم هذه البلاد، لاجئون أتوا هنا فروا من الظلم في بلادهم والفتن، فأصبح الإنسان دكتورا أو مهندسا أو طبيبا وتعلم في جامعاتهم وحموه بنظامهم وربما صرفوا عليه برواتب، ثم ينقلب إلى قنبلة موقوتة ضد أمن البلد هذا، ثم يدعو بعدين يقول هذا الإسلام وهذا الإسلام الصحيح. هذا تصوير الإسلام يجمل بالبناء، بإطعام الجائع، بكفالة الأيتام، الرحمة بعباد الله، ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي أحسن وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
بارك الله.
Sheekh, telefoona ku jira.
Nacam.
In badan ku jiray.
Geliya telefoon, geliya.
Halow, khadka telefoonka. Asalaamu calaykum. Halow, may maqashaa? Daawadahaas ima maqlayo.
Waa ku maqlaa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakatuh. Magaca walaal?
Umulkhayr.
Umulkhayr. Umulkhayr, maxaad doonaysaa inaad sheikha weydiisid oo mawduuca caawa ku saabsan?
Marka ugu horeysa waxaan idin lahaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu.
Waxaan horta rabay inaan weydiiyo shiiqa caawa fursadda aan uga faa'iideysto ay tahay su-aasheyda. Ma rabo in aan micnaha gadaal ugu dheeraado iyo taariikhda iyo wixii lasoo maray wadankeena dhibka ka jiro oo ah mid diin la isku haysto. Ilaahayna kitaabkiisa uu noogu cadeeyey wixii markaas annaga noo banaan iyo wixii annaga aan noo banaaneynba. Waxaan rabay inaan shiiqa weydiiyo suurata Aali Cimraan aayadda 28, waxay leedahay, haddii aan akri karo micnaha fasirkeedana aad taqaaniin, aayadda 28aad oo ah in micnaha aanan mu'miniinta ka soka aan kaafiriinta lala noqon karin owliyaha ka dhiganana Ilaahay uuna leeyahay. Mar kastana dadka muslimiinta ah ama dadka micnaha madaxda wadankeena markii arrimaha ay kala qaadayaan ay leeyihiin micnaha dadkan noo imaanaya ee annaga na saacidaya ee militariga ah waa saaxiibadayn oo waa walaalahayn, ay micnaha ay ku tilmaamaan. Kuwii kasoo horjeeday magacay rabaan ha lahaadaano, inay qaldan yihiinna waa la isku wada raacsan yahay. Haddana waxay yidhaahdaan kuwaas waa cadowgeyna, kuwaasna waxay leeyihiin laa ilaaha ila Allah oo anagu ma gaalaysiin karno. Dadkan dawladana ay gaalaysiinayaanna ma gaalaysiin karno, ayagana laa ilaaha ila Allah ay leeyihiin. Kelmadii laa ilaaha ila Allah labadooda way ka dhexaysaa. Madaxdina waxay leeyihiin kuwa gaalada eh waa saaxiibadayn oo waa la jirnaa. Kuwii kalena waxay leeyihiin waa gaalo, way cadeysteen, way inay micnaha ka ridoobeen diinta ayay micnaha kula coleytasan yihiin ee kula dagaalsan yihiin. Maxaa ugu nasteexeyn lahayn madaxda dawladda oo qaarkood xataa ayaga laftirkooda inay culumo yihiin aan ku tuhminayno ama aan u ictiqaadsanahay, haddana ninkii gaalka cad micnaha gaalka ahaay leh Waa saaxiibkeen oo waa walaalkeen. Su-aashaas waa su-aasha aan qabo iyo aayadda aan idin soo weydiiyey ee suurata Aali Cimraan, aayadda 28.
Aad bay umahadsan tahay walaal, waan ku maqalnay arrintaaduna si fiican bay noo soo gaartay, sheikhana waanu weydiinayna insha Allahu tacaala. Sheekh Usul, waxaan u malaynayaa su-aasha gabadhu inay tahay marka xalka halkeeda, yani inay tahay in dad muslimiina gaalo loo soo kaxaysto, madaxa looga garaaco oo muslimiinta la baabi'iyo, dhiigooda la banaysto, ayadoo gaalo la kaalmaysanaya, diintu maxay ka qabtaa?
نعم، طبعا الأخت أم الخير تسأل، قالت أن مشكلة الصومال حاليا هي مشكلة دينية، فأنا أسأل الشيخ تفسير قوله تعالى: لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين، ففي سورة آل عمران. قال: كيف ماذا نقول لهم إذا قال الوزراء والحكومة كلها هم يقولون هؤلاء الكفار سواء كانوا إثيوبيين أو أوغنديين يسمونهم أصدقائنا، والذين قالوا لا إله إلا هو المجاهدين سمت هكذا، فيدعوهم أنهم عدوهم، فماذا تنصحهم للحكومة ومن يكون الحق يعني على هذا؟
نعم، أو أشكر أم الخير. هذه الفتوى أنا قلت لكم لا يفسرها الناس، لا الوزراء ولا المجاهدين، يفسروا العلماء، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. العلماء يقول: لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين، يعني يتولونهم ويناصرونهم، يناصرون الكفار على المؤمنين ويتبرؤون من المؤمنين ويكونون حزبا واحدا مع الكفار وفي نصرتهم وفي الدفاع عنهم على حساب المؤمنين. أما أن يأتي حكومة تستعين مثلا بأناس بضبط الأمن وتعاونهم بشرط أنها ما تقتل المسلمين ولا أنها تكفر بركن من أركان الإسلام أو تخالف شيء تأتي مكفر، فهذا بارك الله فيك ليس في حرج، لأنه أنا لا أرى الآن ولم أرى عالم، أنا جلست مع العلماء ورأيت فتاوهم في الصومال، العلماء المعتمدين لا يرون تكفير الحكومة الموجودة إذا أخطأت حتى في تصرفات، ويرونها إسلامية والعالم الإسلامي الآن معها. أما أنك تأتي وتتأول وتقول إنهم اتخذوا هؤلاء أولياء، هذا هو أصلا فكر الخوارج أنهم قتلوا علي بن أبي طالب بهذا. قالوا لعلي بن أبي طالب: أصلا أنت حكمت الرجال في الخلافة. قال: كيف حكمت الرجال؟ قال: أنت حطيت أبا موسى وعمرو بن العاص، هذا تحكيم رجال. قال: الخلافة أهم أو قتل الصيد؟ قالوا، فأتى ابن عباس وحجهم ابن عباس، قال: الآن حتى من قتل جرادة يحكم فيه ذوي عدل منكم، يعني رجلين، وقتل الأرنب. طيب والخلافة الإسلامية ما يحكم فيها رجال؟ قال: طيب علي بن أبي طالب هذا القرآن، تقول القرآن يحكم؟ قال: القرآن يحكم بيننا. قال: يا قرآن احكم بيننا، القرآن كلام الله لكنه محفوظ في المصحف، احكم يا قرآن. يعني القرآن لابد من رجال بعلماء. قال ابن عباس: أهل القرآن هذا يحكم، نعطيكم المصحف. فهذا الفهم جعلهم يفهمون فهما آخر. قالوا: والى علي بن أبي طالب وقتلوا. من هو علي بن أبي طالب؟ أمير المؤمنين أبو الحسن الذي هو من منزلة الرسول صلى الله عليه وسلم منزلة هارون من موسى، قتلوه وقتلوا المؤمنين. هذا أعوذ بالله من حمل هذا على غير ذلك. حتى الشيخ منهم من طلبة من تخرج من جامعة الإمام من حكومتكم، منهم من تخرج من الأزهر، يعني هم بيوالون أمريكا على الشعب الصومالي. لكن يا أخي لابد الأمن يستتب. وعندنا حتى في أزمة الخليج أفتى العلماء عندنا بالاستعانة بالقوات الأمريكية، منهم بن باز بن عثيمين اللي درست عندهم يا أخي وغيرهم، في صد العدوان من صدام حسين. هل هذا صارت كفرت الدولة عندنا وكفر العلماء الذين أفتوا بذلك؟ لا، لكن ما تقوم المسألة إلا بمصالح دولية ودفع، والتي أحسن حتى يستتب الأمر في البلاد، لأن الحكومة ضعيفة عندكم، ليس عندها قوات، لا عندها دبابات، ما عندها طائرات ونحو ذلك.
Nacam, sheekha marka hore wuxuu yidhi aayadda waxaad umalaysaa uu yidhi tafsiirkeeda inuu qaldan yahay, dadka si qalad loogu sheegay, mana arkin weli culummada. Maxaa yeelay wilaayada oo aayadda ay sheegayso waa qofku inuu talada u dhiibto oo iyagu wax kasta oo mu'miniinta kaga eexdo, laakiin in la kaalmaysto aayadda ma diideyso. Oo waxaa meeshaas ka cad inuu kala saaray sheekha alwalaa walwafaa ayuu kala saaray, qofka inuu wafi noqdo hadduu qof mu'min ah oo istijaar siiyo oo qof uu u yeerto. Saas daraaddeed sheekh wuxuu leeyahay ma aqaan uu yidhi fikirkaas. Walidaalika waa masalada Cali oo khawaarijta ay ku xukumeen Cali inuu u xukun tago dad uu xukun ku dhiibo, laa xukma ilaa lillahi yidhaahayn, shicaarkaas ay qaateen shicaar wanaagsan, qur-aanka loo xukuntaan. Dabcan markuu khilaafkii Cali iyo Mucaawiya dheeraaday, waxaa loo xil saaray laba qofood oo ah Abu Muusa Alashcari iyo waxaa loo xil saaray ninkii kale saxaabiga ahaa Camr ibn Caas. Marka taas ayay kasoo horjeestay, waxay yidhaheen sidee aad Cali aada uga xukun ugu dhiibatay xukun inay gooyaan dad ashkhaasa? Markaas wuxuu ku yidhi Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu xukunku u dhiibay dawa cadli minkum ah Laba arnab ama laba bakayle ama xayawaan inay xukmiyaan haddii layska dilo, inay laba qof ay xukmiyaan. Marka khilaafada ma ka weyn ina xukunka? Markaas waxay yidhahen maya, Qur-aanka xukuntamayna. Qur-aanka waa kalaamka Ilahay la soo dejiyey, waa kana, laakiin asma hadlayo. Walidaalika dadka la dhahayo Qur-aanka ma aha masalada cilada ee tafsiirka ay saareen ayaa cilad ah. Wuxuu yidhi culamadan ma arkin uu yidhi. Marka annaga agteenna waagii oo xarbigii Ciraaq ayuu ka hadlay sheekha, culamada culamadeena, culamadu waaweyn, Sheekh bin Baas raximahullah, Sheekh Cuthaymiin, Ibn Cuthaymiin raximahullah, ayaa iftoodeen in la kaalmaysan karo xaaladaas oo kale marka qofka uu cariiri ku jiro, ismarkaasna fitno ka weyn laga cararayo. Marka haddii lagu xukmo yiri marka dowladda Sacuudiga iyo dad shacbiga Sacuudiga inay gaalo yihiin, waa musiibo uu yidhi. Marka hadday dowladda ay dabaabad haysan, wax haysanin, ay kaalmo ay wax weydiisato, waxaa wanaagsan inaan lagu xukmin. Way gefi karaan, laakiin in gaalnimo lagu xukmo ama la yidhaaho weli ayay ka dhigteen, tafsiirkaas meel aan ku arka male. Culamadana wax ku fasira saas male uu yidhi, ilaa iyo ninkii rabo inuu wax ta'wiilo sida khawaarijta oo kale oo Caliba ay saas kula dagaalameen. Nacam.
في كلمة قصيرة أريد أترجمها. أنا أقول لمن يحمل السلاح ويكفر الناس ويفجر ويقتل ويكفرهم، أتحداكم أمامكم، أعطوني ورقة منكم ولا اقبلوا، لا تأخذون كلامي أنا مثلا، أنا أذهب بهذه الورقة إلى علماء هيئة العلماء وأنا متأكد من فتواهم، ومن إلى الأزهر أذهب بها أنا، وإلى اتحاد العلماء المسلمين، وأنا عضو في اتحاد العلماء المسلمين، والدكتور يحيى الهنيدي عضو في اتحاد العلماء المسلمين، وهم 400 عالم يرأسهم الدكتور يوسف القرضاوي، اجتمعنا آخر مرة في اسطنبول. هؤلاء العلماء كلهم يرون أن القتال في الصومال قتال فتنة، وأنه محرم، وأنه لا يجوز. إذا قبلتم إن كنتم مؤمنين تقبلون بهذا، هل تظن أنه سوف يعني يكتم العلم علماء مثلا هيئة العلماء، ويكتم الأزهر الشريف، ويكتم هيئة اتحاد العلماء المسلمين؟ هذا علماء الأمة الإسلامية لن يكتموا، لن يأخذوا في ذممهم. فالقتل في الصومال قتل المسلم المسلم حرام وهو قتل فتنة. أقول ألقوا السلاح، ألقوا السلاح وتعالوا تصافحوا تآخوا، ادخلوا في السلم كافة. يقول سبحانه وتعالى: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Nacam, sheekha kelimad muhiim ayuu sheegay oo muhiim ah uu ka codsaday weli in si aad loo tarjumo. Wuxuu yidhi waxaan leeyahay qolooyinka hubka haysta hadda oo dhahaya annaga ayaa waxayna sax ah, wax soo qora warqad oo aad ku sheegaysaan ama aad ku daliiladiina ku cadaynaysaan in dadkaas gaaliyihiin in lala dagaalamin ay waajib tahay. Aniga ayaan waxaan ii ballan qaaday yidhi waxaan geynayaa hay'at culama kibaar culamaa Sacuudiyiin u geynaya, waxaan u geynayaa yidhi Azhar Shariif, itixaad culamaa oo muslimiin oo Sheekh Qardaawi xafidahullah uu madax u yahay ayaan u geynaya. Intaasoo dhanba culamo ah waxay isku waafaqsan yihiin dagaalka Soomaaliya ka socda inuu jihaad ahayn. Marka haddaa idinka aaminsan tihiin, haddaa dad mu'miniin tihiin, xukun ogoshiin in nala xukun qaado ama culamo kale ay jirto ama dad kale ay samada ay kasoo dhacayaan ama ay idinka ka cilmi badan tihiin, tacaalu naxtakim ilaa cidda aad rabtaan oo culamo ah aan u xukum sheegano oo macruufiin ah. Marka macquul maan uu yidhi hay'at culamaa muslimiin oo Sacuudiga inay qariso ee cilmiga kitmaan cilmiga ku sameyso, Azhar Shariif sidoo kale, itixaad culamaa oo asaga kamid yahay oo Doctor Yaxya dadka culamada halkan fadhida ay kamid yihiin. Wuxuu leeyahay marka waxaan leenahay hubka dhiga, Ilaahay ka baqa, aan xukun tagan. Haddii aa wax kale aa fitna u doontaan, Ilaahay ummadda muslimiinta maanta fitna way ka kaaftoontaa, cadowgeeda ayaa meel kasta ka raadsanayo. Idinkana sabab ha u naqanina inaad aad wadan ila soo mara ay naqato. Hubka dhiga, udkhuluu fi silmi kaafa, war islaamnimada wala qaata, waxaad rabtaan waa helaysaan, cid kastana waa helaysaa, aakhiradan ayaa adduunyada ka qayr badan. Marka taas ayuu leeyahay sheekh insha Allah.
Sheekh, waxaa laga yaabaa in su-aalo badan oo dadka Soomaalida isweydiinaya inay jiraan oo muhiim ah. Su-aalahaas waxaa ka mid a qaraxyada ka dhaca Muqdisho ama nawaaxigeedoo kale, waxaa ku dhinta dad maata aan waxba galabsan oo dowladdana aan la jirin, qolyaha wax qarxinaya aan ku jirinin. Dadkaa dhintay dhiigooda yaa loo haystaa, yaase ka mas-uula amaam Allahi maalinta qiyaamada?
نعم. فالأخ سائل طبعا هناك أسئلة وردت، فقال هناك تفجيرات ويموت فيها الناس أبرياء، فمن يكون، ماذا يكون حقهم هؤلاء؟ أين دماءهم؟ يعني هل يعتبر قد الخطأ؟ ماذا نقول لهم؟ فطبعا هذا سؤال موجه إليك يا شيخ إن شاء الله.
جميل جميل. هذا قتال فتنة. المجموعة التي تقوم بهذا تتحمل دماءهم أمام الله يوم القيامة، وفي الدنيا إذا عرف من هذه المجموعة فإنها تحاكم حكم الشرع، تقدم العدالة المحكمة الشرعية. لذلك ينبغي في الصومال تقام حكومة شرعية أو محكمة شرعية بقضاة يحكمون بكتاب الله وسنة الرسول صلى الله عليه وسلم. وهو أصلا نعم، وأصلا في هذا المسألة ينبغي على العلماء هناك أنهم يقيمون محكمة تعرض عليها الملفات هذا ويحاكم. أما هؤلاء الذين قتلوا فهم شهداء بإذن الواحد الأحد، أسأل الله يغفر لهم. وتأتي إذا استطاعوا يمسكوا على هذه المجموعة يحاكمون في المحكمة الشرعية ويقتص منهم، وهم قاتلوا قتل عمد في الإسلام، لأنهم تعمدوا هذا المجمع، هذه المدرسة، هذه الجامعة، فيدانون بهذا إذا اعترفوا، لكن تحت حكم الشرع في محكمة.
Nacam, Sheekh uu ka jawaabay arrintaas oo wuxuu leeyahay qolooyinkaas horta dadka dhintay naxsabuhum shuhadaa ayaan u xisaabaynaa Ilaahay dartii, laakiin waxaa xaq loo leeyahay culamada iyo dadka ka dambeeya inay maxkamo sharci ay sameeyaan, isla markaasna dadkaas maxkamo sharci la keeno. Maxaa yeelay dil kas ayay kasteen, ay geysteen. Maxaa yeelay ama diyo ay bixinayaan ha naqdo ama hadduu qata ka yahay. Maxaa yeelay qofka muslimka ah ma banaano in saasoo kale lagu dilo. Aayadaha Qur-aankana way sheegeen walowlaa rijaalu mu'minuun wanisaa mu'minaat. Ilaahay subxana wa tacaala noo sheegayo in xataa sulxul Xudaybiya lagu reebay dagaal ay geli lahaayeen dad muslimiin ah oo lam yaclam ay ogsooneyn. Marka macro ayaa ku waajibaysa oo ah markaas oo xukun in la saaro ayay bacd culamaa qabaa. Marka wuxuu leeyahay dadkaas waa in maxkamo sharci la soo istaaga, xaqooda laga qaada insha Allah.
Shukran. Khadka telefoonada gudbinaa. Halo, may maqashaa?
Ha, waan ku maqlaay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Saaxiib, su-aashaada oo adoo koobaya insha Allah.
Ha, way kooban tahay, laakiin waxaa laga hadlayaa soma arrimaha bulshada sida cinwaankeena idinkugu qoran.
Nacam.
Sheekha waxaan rabay inaan weydiiyo, dhibaato ayaa ka dhacday Soomaaliya keliya maahan, wadamo badan oo islaam ah, dadkoodina waxay u qaxeen Yurub. Waxaa halkaas ku baaba'ay bulshadii islaamka ahayd ee Yurub usoo qaxday badankeeda. Mas-uul ma ka yihiin dadkan dowladaha ah ee sida Khaliijka oo kale ee qaabili karay ama ha wa
Cami iga raalli ahow, kama hadlayna Khaliijka, waxaan ka hadlaynaa dhibka Soomaaliya ka taagan iyo qaraxyada iyo dhibaatada iyo cidda ka mas-uula diinta Islaamka insha Allahu tacaala. Khaliijka wax ka dhacay nama qusayso. Dhinaca kale khadka telefonka. Asalaamu calaykum. Halo, may maqashaa? Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaad markaad khadka telefonka soo gashaan aada su-aasha weydiisaan shiikha ku haboon dhibaatada iyo qaraxa ka dhacaya iyo dadka laga baqanayo inay dhibaato u keenaan dalalkan aan ku noolnahay, dabadeedna magaceena iyo magaca Soomaalida iyo magaca Islaamka oo maaragtay sumcad xumo usoo jiidaya. Laakiin ma doonayna aan ka hadalno qof lasoo tarxiilay iyo qof lasoo qaxiyey iyo dhibaato qof gooniya soo gaartay. Taasu habeen kale ayay ahaan doontaa haddii Ilaha yidhaahdo. Laakiin khadka telefonka inaad kaga faa'idaystaan su-aalahan insha Allahu tacaala. Sheekh Cusmaan, su-aalaha dadku ay isweydiinayaan waxay tahay markii qarax Muqdisho uu ka dhaco oo dadka maatada oo ay baaba'aan, waxaa la yidhaahdaa ujeedadeenu ma ahayn maatada inay baabi'ino, waxaan ujeednay dadka dowladda iyo xukuumadda taageerayo. Waxaana loo daliishadaa xadiiska u horeeya kitaabka Saxiix Bukhaariga ee la yihahda inama alacmaalu binniyaat. Tafadal.
نعم. قال في بعض التلفزيون الإخوة الذين يقومون التفجير سيأتون بعض المرات إلى التلفاز فيصرحون فقالوا فيقولون نحن ما كان قصدنا أن نقتل هؤلاء الأبرياء، إنما كنا نريد أن نقتل هؤلاء الجيوش، فمستدلين بحديث النبي صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات، فهل هذا وارد يا شيخ؟
كلامهم مردود عليهم وحجتهم باطلة، وهم قاتلون بلا شك، ولم يؤذن لهم بالقتال أصلا، لأنه قامت حكومة في الصومال. من قال لهم أصلا؟ من سمح لهم يقاتلوا؟ من سمح لهم يأخذوا السلاح؟ يعني كل مجموعة تأخذ السلاح وتقاتل أريد الكفار في دولة، وثم تقتل المواطنين المسلمين، ثم تقول هذا نعمان ليس هذا صحيح، الحديث ليس منطبق عليهم لأنهم قتلة متعمدون القتل. وأما قتل الكفار فالحقيقة أن في الصومال الآن في فتنة، والقتل في الفتنة محرم، والواجب يلقى السلاح كما قلت إذا في الصحيح إذا التقى المسلمان هذا قتال فتنة بسيفين والقاتل المقتول في النار. يقول العلماء في البلد الذي تقوم فيه فتنة بين المسلمين عليهم أن يلقوا السلاح جميعا ويتحاكموا فيما بينهم إلى الكتاب والسنة إلى العلماء. وأقول هنا إذا عجز علماء الصومال، وأنا يعني هم أفضل مني وإخواني الشيخ محسن والشيخ يحيى وغيرهم يأتون باثنين أو ثلاثة، أنا أذهب معهم إلى علمائنا في السعودية، المفتي، أذهب معهم إلى الشيخ القرضاوي، قد كلمته آخر مرة مع المشايخ من شان أردوغان عشان موقف ليبيا، وأذهب أنا وياهم الأزهر لأنهم هم شيخ أفضل منا وأعلم منا، ونسمع منهم إذا عجز علماء الصومال يعودون لعلماء العالم الإسلامي.
Nacam, Sheekh wuxuu leeyahay xadiiskaas ay soo daliilsanayaan oo ah inama alcamalu biniyaat waa fahm qalad ay ka qaateen. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay horta marka hore yaa u saamaxay ayaga inay ismagacaabaan, ay yidhahaan annaga ayaa gaalada dilayno? Yaa magacaabay? Dowlad ayaa meesha ka jirta, dowladdaas ayaa go-aan ka gaari karta haddii gaala la dagaalay, haddii maslaxada iyo madarada u qiyaasi karta. Laakiin nin kastoo hadduu meel istaago yidha gaal ayaa la dagaalamaya, fitna ayaa dhacayso oo gaaladana saas ma looma jidin in lagu dagaalamo, daliilna lama aha. Marka arrintaas way ku qaldan yihiin. Waxaan leenahay waa dad kas u dila weeye. Isla markaasna waxaan leenahay culammadu waxay leeyihiin waxa Soomaaliya ka dhacay waa fitna, fitnadana waa waxa laysku waafaqsan yahay weye in hubka la dhigo oo lawada hadla maana xal kale ma laha ayay noqonaysaa. Laakiin ayaga inay ismagacaabaan, yaa doortay? Yaa yiri idinka anagana mathala? Ma shacbigaa yiri? Yaa u baneeyey inay magaceena ay dad ay ku dilaan anagoo muslimiin ah? Saas oo kale ninka muslimka ah, sheekha muxaadarooyinkiisa wuxuu noogu sheegay mararka qaarkood in qofka muslimka ah qofka kale waxay almuslimuun tatakafadu, markuu ka hadlaya xadiiska dimatuhum adnahum, dimadooda waa mid, markii laga dhahayo qof muslim qofka magan geliyo qof kale inuu taabto ma ah muslimnima cala alaqal. Qof muslimka Umuhani ayaa nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay qofka adiga aad magan geliso anagana magangeli aan siinayna. Nacam.
Khadka telefonka u gudbaynaa. Maxamed waa kusoo jisaa labada telefona ka hormar adaa ku xiga insha Allah. I'll give it to you, brother, after this phone call, insha Allah. Shukran. Khadka telefonka qof ka horeeya. Asalaamu calaykum. Halo, may maqashaa? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Cami, tafadal, kusoo dhawo barnaamijka. Waad la socotay waa barnaamijka?
Haa walaal, waan la socdaa.
Maxaad doonaysaa inaad weydiiso culummada?
Waxaan doonayaa inaan weydiiyo horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa, marka ugu horeysa waxaan salaamayaa culummada.
Waa gartay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan leeyahay awalan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Bacda salaam, waxaan rabay inaan weydiiyo su-aasheeda waxa waaye, annaga waxaan nahay dad Soomaali ah, waxaanu nahay dad isku diin ah, waxaanu nahay dad isku midab ah, waxaanu nahay dad isku luuqad ah. Haddana imtixaan baana haysta oo imtixaankanna waa mid Ilaahay nagu keenay subxaanahu watacaala. Dagaalo badan baan soo galnay, waxaan isku soo laynay qabaa'il, qabaa'ilkii markaan kasoo gudubnay haddana waxaanu isku laynay, hadda isku laynaynaa diin. Shacab badan oo Soomaaliyeed baa ku baaba'ay, qaar baa ku hanti waayey, qaar baa ku qaxay oo maaragtay meelo dhaadheer ama musiibooyin kale la kulmay oo badahaba ku daadanaya, qaar baa abaara ay ku dhaceen oo wax u gurmada aan haysanin.
Su-aashu waa maxay, Cami? Su-aashan doonaya inaan ogaado.
Marka su-aasheeda waxaan rabaa aniga oo intaasoo dhan tusaaleynaya sheekha, annaga haddaan Soomaali nahay ma nihin dad heshiin kara. Waa soo gaabinayaa walaalkay.
Hay.
Haddaan Soomaali nahay ma nihin dad heshiin kara oo isku tanaasuli kara oo isku naxariisan kara. Waana aragtaa waxa dhacaya, dawladdana uma naxariisanayso shacabka iyo dadka hoos jooga oo dhib badan bay ku suubinaysaa, kooxaha kalena intaa in ka badan bay suubinayaan. Marka su-aasheedu waxay tahay, culummada Islaamka ma noo soo gurman kartaa, maadaama oo xataa culummada Soomaaliya ay ku kala qaybsan yihiin fikirka ah kan dhex taagan oo dagaalka ah sidii loo xallin lahaa? Culummada Islaamka ma awoodi karaan in ay guddi noo soo diraan ama yimaadaan, ama culimmada Islaamka laftigooda ay marti qaadaan iyagu oo dalka Sacuudiga hadday rabaan ha ku marti qaadaane, dawladda iyo culummada Islaamka iyo dadka cuquusha ah iyo dadka Soomaalida ah oo waxgaradka oo culummada ah inay iyagu dhexdhexaadiyaan? Maxaa yeelay annagu shacab baan nahay, shacabkana mar kastaba waxay u jilicsan yihiin hadba qofkii ka awood badan. Marka Soomaaliya wax ay xalisan karta ma ay jirto, culummada Islaamku wax ma noo qaban kartaa? Su-aasheedu taas weeyaan.
Waa mahadsantahay camo, su-aashaada waa fahmay, waa mahadsantahay. In badan baa waqtigu siiyey, waxaan jeclaa inaad taabatin meesha qasadkaagu yahay, laakiin mahadsanid. Dhinaca kale telefonka. Asalaamu calaykum. Halo, may maqashaa? Okay, qofka ay u maqlayo. Sheekh Cusmaan, hadalkaa dheer walaalka shiikha u turjin, dabadeedna waxaan siinaa qolyahan. 10 minute baana ka hartay barnaamijka o dhan. Tafadal.
نعم، هذا السائل يسأل قال نحن صوماليين شعب واحد وديننا واحد ولوننا واحد، ولكن نحن مرت علينا حروب أهلية كثيرة، ولكن آخر ما نعاني هو حرب دينية الآن، حرب فئات كما يسميه. فهو يطلب يعني فهل من الممكن أن يقدموا لنا العلماء المسلمين، ما دام الناس لا يثقون بين يعني المتقاتلين سواء كانوا حكومة أو من قبل الشباب، هم لا يثقون علماء الصوماليين فيتهمون حتى هم أنهم يعني منحازين إلى فئة معينة.
فهل من الممكن أن يقدموا لنا علماء المسلمين يعني مبادرة مصالحة سواء تقيم في السعودية أو في أي بلد هم يفتوا هذا الموضوع يعني؟
عموما هو وجه للعلماء الصومال بل الشعب الصومال دعوات خلال القنوات من القرضاوي من غيره، حتى أذكر مرة في قناة اقرأ سألنا السائل في رمضان قبل سنتين فوجه رسالة، وغيرنا ممن هو أعلم وأفضل. الآن يمكن أن إذا كان الإخوة يقبلون هذا فيمكن أن نفاتح الإخوة المشايخ عندنا ونفاتح الشيخ القرضاوي، وأيضا نكتب أنا والإخوان طلبة العلم الأزهر. لكن هل يقبلون ذلك؟ لأني أنا طلبت أمرين: إما أن يكتب لنا الإخوة في الصومال من العلماء ورقة علشان نستند إليها وأنا نذهب بها، وإلا يأتي وفد منهم 3 4 5 ويقول نحن نمثل هؤلاء وهؤلاء الذين يحملون السلاح ونرضى بحكم علماء الإسلام. هل يظن هؤلاء علماء الإسلام سوف يظلمون أنفسهم، يعني يكتمون العلم؟ يعني لماذا يكتب الأزهر كله والهيئة كبار العلماء عندنا واتحاد العلماء؟ فهل يرضون بحكمهم؟ وهذا المطلوب شرعا أن يتحاكموا إلى الكتاب والسنة. فإذا هذا فحاضر، إما أحد أمرين: يكتبوا ورقة علشان يكون طلب منهم، وإلا يأتي منهم وفد. أما قضية أنه يعني يتكلم العلماء في القنوات الفضائية قد تنفع الله بها وكذا، لكنها ليست كالحكم أو الفتوى، فهذه موجودة. وأكثر العلماء الذين جلسنا معهم يرون أن القتل في الصومال القتال فتنة.
نعم، طبعا قبل أن أجيب على هذا المعلوم الشيخ، نحن كونا هيئة العلماء المسلمين والتقينا اتحاد العلماء في الصيف الماضي في الدوحة، والتقينا بالشيخ قرضاوي ونفس الشيء، يعني كنا المبادرة هذه بدأت، ولكن للأسف أن الطرف الآخر حامل السلاح لم يستجب لنا حتى الآن، وما زلنا نحن نجد لهم أمل يعني حتى يسمعوا لنا ونذهب مرة ثانية إلى أي بلد عربي. طبعا sheekha wuxuu yidhi annaga diyaara u nahay inaan aan mubaadaradaas aan samayno haddaan helno yidhi dad oo culamo ah oo isku xiran oo markaas noo soo qora oo markaas itixaad culamada loo geeyo oo fatwo keliya uma baahna arrintaa, laakiin waa atraafta oo Soomaalida waa inay aqbalaan. Anigana waxaan u sheegay inaan shir Dooxa ka dhacay oo fi'aadka culamada dhan ay ka qayb galeen, laakiin dhinaca kale, dhinaca shabaabka, in ilaa hadda darafka aan laga haynin, isla markaasna si loola fariisto oo aan ilaa hadda raadiskeeda aan ku jirno si aan u helno, markaasna waxay sheeganayna loo dhegeysto, wixii xukuumadda ku qaldantahan markaas isla dhigo, markaasna marka mubaadara way socotaa. Marka darafka aan sugayno waa darafka hubka haya wey hadda, laakiin atraafta kale siduu Sheekh Bashiir aad garanaysaan hay-addii uu hadda ka hadlayay ayaa culamo badan ku midaysan tahay oo la leeyahay war annaga gacanteena waa fidsan tahay, xaqa inaan ka wada hadalno annagoo Ilaahay ka baqayno, cidna u exanaynin, laakiin yaa na maqlaayo oo noo imaanayo oo markaa hadal la galaa. Nacam.
أنا بذكر بس قصة قصيرة.
Nacam.
أنا أحاور أنا والشيخ سعد البريك في السجون في السعودية المتطرفين اللي يحملون السلاح، ومنهم من فجر، فنقول لهم علماءنا كلهم ضدكم، الشيخ بن باز قبل والشيخ ابن عثيمين وكذا، قالوا هذا علماء دنيا، بينما الشباب هذا بعضهم في الثانوي بعضهم متوسط. فإذا كان الشاب يحمل السلاح عندنا أو في الصومال شيء ويرضى بفتواه هو مقتنع به ويقتل المؤمنين ولا يقبل العلماء، أجل معنى ذلك أنه خلل في المنهج، خلل في التفكير، خلل في فهم النصوص. إنما ذكرتكم للعبرة، يعني ناس يفجرون عندنا في الرياض ومكة وجدة وأبها، ثم تأتي إليهم وتقول يا أخوان العلماء، قال ما العلماء؟ قلنا فلان وفلان، قال هذا علماء دنيا. طيب فين يأخذون من أي علماء؟ فإذا وصل التفكير هذا معنى ذلك أن في خلل في المنهج والتركيبة والتفكير.
Nacam, sheekha wuxuu yidhi arrin cajiib ayuu ka sheegay. Wuxuu yidhi aniga iyo Sheekh Sacad Break ayaa waxaan dood la galno yidhi qolooyinkii Sacuudiga qaraxa ka waday Riyaad iyo Maka, meelo badan qaraxii ka sameynayay. Marka mushkiladda haysato wuxuu yidhi markaa la kulinta aad tiraahid war arrinta maxaa haysataan oo daliil ah, culamada Sheekh hebel saasuu yidhi, Sheekh bin Baas saas yidhi, Allah yarxamu, waxaa markaa tiraahid wuxuu ku kuwaas culamadaas waa culamo duniya uu ku leeyahay, waa musiibo. Waa marka uu yidhi haddii culamadii oo muslimiinta dhan ay ku kalsoonaayeen, hadduu nin dhalinyaro ah oo hubaayo oo tafsiiqinayo ama uu tabdiicinayo dhahayo kuwaas waa suldaday la jiraan ama uu asaga xukun iskaga ridayo, meeshaas waxaa ka cad marka khalal ayaa fahamka nusuusta ka jira, khalal ayaa manhajka iyo caqiidada ay ka jirtaa. Maxaa yeelay diintan waxaa laiska soo dhaxlay oo ninba ninbuu ka qaatay. Ninka hadduu meel uu ka qaato u haysanin oo asaga isku fatwoonayo oo nin caalim markii loo sheego oo asaga fikirkiisa kasoo horjeeda yidhaaho sheekhaas waa caalim dunya wey ama caalam suldaan wey, qoladaas waa qaan raacato, waa wax hadda waddankeena ka dhacay, way soo mareen, laakiin waa u suuro gashay inay dood la galaan dadka, Ilaahay in badan uu ku hanuuni. Marka ninka dhalinyarada ah xal saan ma aha, nolosha ma aha inay dadka saas u dhintaan.
Awood aad leedahana ma laha oo maanta aad gaal iskaaga dhicisid. Xaqiiqa wey, dhowr iyo toban sanaa dagaalamaysaa, marna adaa carartid, marna waxbaa qarxisaa. Xaqiiqada marka waxay tahay, war xal ma ahansaan guul hadda aad gaari kartid. Ilaahay subxaana wa tacaala sunanka kooni lama khilaafo, oo Ilaahay subxana wa taala jihaadka wuxuu ku leeyahay waacidu lahum mastatactum min quwa. Awoodin waa la iska doonaya. Marka awooddii adiga maanta aad dhantaalayo, maxaa dhacay? Ninka walaalka ayaa dilaysaa oo muslimka kula ahaa, halkay awood ka helaysaa? Marka sheekh wuxuu leeyahay khalal ayaa jiro yidhi haddii qofka culamadii oo loo naqan lahaa, haddii la yidhaha culamadaas adduunya waa culamaa dunya iyo culamaa sulta, haddii la yidhaha khalal ayaa manhajka ku jiro. Marka wuxuu yidhi arrintaas laga digtoonaado.
Okay. Sheikh, waan soo gabagabeynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka cudur daarinaynaa waqtigoo naga dhamaaday iyo shiikhoo meel fog ka yimid. Marka waxaan rabnaa inaan ogeysiis yar sheega, dabeedna sheikh kusoo dhaweyno kelimada akhiira oo isagu yidhahdo, dabeedna halkaa kusoo gabagabayno. Walaalaha su-aalaha doonayna waa iga raalli ahaanaya waqtiga naga dhamaaday awgeed. Na walaalaha waxaan u sheegaya insha Allahu tacaala barnaamijka arrimaha bulshada ayaa wuxuu ka dhici doonaa town hallka degmada Ealing chamberkaas insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhaahdo, oo aanu doonayn inaad kasoo qayb gashaan, halkaas oo looga doodi doono question time style program ah oo looga doodi doono aqoonta carruurta Soomaaliya, sidii loo horumarin lahaa iyo sidii looga hortegi lahaa crimeka carruurta yarka ay gelayaan. Barnaamijka haddaad doonaysa inaad ka qayb gashid insha Allahu tacaala, emailka ayaad magacaaga iyo teleefonkaaga ku reebaysaa iyo khibradaada waxay tahay saad uga qayb geli lahayd, dabeennana kula soo xiriirayna. Sheekh Usuuli, su-aal dambe oo sheikha weydiinayna ma lahan. Fadlan waxaan ka codsanaynaa inuu noo soo gabagabeeyo, ogana mahadcelino waqtigiisa qiimaha badan xilligan habeenbarkii ay tahay, meel fogna uu ka yimid. Anagoo anoo ku hadlaya codka shacibka Soomaaliyeed ee diinta iyo wanaagga iyo samaha jecel. Tafadal.
بارك الله فيك. طبعا الشيخ هو يعتذر أن البرنامج سينتهي لأن الشيخ جاء من مكان بعيد والوقت متأخر، فنحن نريد أن ننهي هذا البرنامج ونعطي الكلمة أخيرا للشيخ، يعني ماذا يقول للشعب الصومالي؟
أولا أشكر إخواني الذين شاركوني في أداء هذه الحلقة، وأبلغ أيضا حبي ودعائي للشعب الصومالي، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمع كلمتهم على الحق وعلى السنة، على الكتاب والسنة، وأن يهديهم سواء السبيل. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يرفع الضائق عنهم والقتل والمجاعة، وأن يغنيهم من فضله سبحانه وتعالى، كما أسأله سبحانه أن يوحد بين قلوبهم ويؤلف شملهم ويحقق نجاحهم في الدنيا والآخرة. وأجدد سلامي وطلبي الملح لهذا الشعب العظيم، علماء وعامة، أن اتقوا الله سبحانه وتعالى، اتقوا الله في المؤمنين، اتقوا الله في دماء البشر، اتقوا الله في دماء المسلمين وفي أعراضهم وفي أموالهم، وسوف يسألكم الله سبحانه وتعالى. أسأل الله الكريم بمنه وفضله أن يعيدنا إليه، كما أن يقول في المهم الإخوة الذين عليهم السلاح أن يذهبوا يعلموا الناس العقيدة. أنا زرت دول يتمسحون بالقبور وبالأضرحة، علموا الناس العقيدة، علموهم القرآن، حفظوهم السنة، أطعموهم، شاركوا في البناء كما قلت، خير من سفك هذه الدماء التي سوف يوقفكم الله يوم القيامة عندها ويسألكم. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
بارك الله فيكم. Sheekha wuxuu mahad celiyey shacbiga Soomaaliyeed iyo walaalaha barnaamijkan soo qabanqaabiyeyba. Mar labaad ayuu wuxuu yihi tahniyadeeda, salaanteeda gaarsiinaya shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka aan kusoo gabagabeeyey, markuu noo duceeyey kadib, Ilaahay ducadaas noo aqbala. Wuxuu yidhi dadka ducaata iyo culammada waxaan ku leeyahay ittaqu llaha, Ilaahay dadka kaga cabsada dhiigooda iyo waxaa kaga baqa. Diintu waxay u baahan tahay faafin, diintu howl weyn ayaana sugayso, dhiiggaas aad daadinaysaan Ilaahay kaga baqa ayuu kusoo gabagabeyey, asoo rajeeyey shacbiga Soomaaliya inuu maalin arrintan ka bixi doono insha Allah.
صلى الله عليه وسلم.
بارك الله.
Insha Allahu tacala waxaan kusoo gabagabeyneynaa saad maqlaysay intaa wax kadib oon dhahayna ma jirto. Waxaan ka cudur daarin lahaa dadkii khadka telefonka iyo walaala halkan fadhiyo mikrofoonka aan gaarsiin weynay. Waxaad dhegeysateen daliilkii diiniga ahaa oo kitaabka Ilahi iyo sunnada rasuulka sal alla alay slam ka imaanayay. Wataciyaha udunun waaciya insha Allahu tacaala. Waxaan idinkaga tegayaa anigoo u mahad celinaya marka koowaad fadiilata sheikh iyo Sheekh Cusmaan oo garab fadhiya, sidoo kale iyo dhammaan walaalaha halkan fadhiya inta khadka telefonka soo qayb gashay. Barnaamijka waxaa aan isku dubariday amase maxaa lahaa producerka Cabdalla Cabdiqani oo cameraman AJ iyo Axmed oo isna gadaal ka hagaya cameramaanaha. Intaanu kana kulmi doono, Cabdixafiid Maxamed idinkaga tegay taqwada Allah subxana wa tacaala iyo midnimo. Asalaamu calaykum.